العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله: baabu qabuuli alhadiyati. Wuxuu ku saabsan yahay hadiyada oo la aqbalo, bimacnaa qofka wax hadiyeynayo in hadiyada laga qaato, laga aqbalo, haddii wax kale oo markaa dhibaato ayna wadanin. Mararka qaar baa jirta inaan la qaadanin, oon soo maray nabiga calay salaam inuu yidhi mushrikiinta iyo gaalada siismadooda iyo cadiyadooda ma aqbalayo. Marar isagoo ka qaatayna waa la arkay rasuulka calayhi salaam markaa oo baqal loo hadiyeeyey rasuulka calayhi salaam iyo addoon iyo. Marka waxay ku saabsan tahay hadiyada qofka wax ku hadiyeynayo danaha uu ka leeyahay. Hadduu diintaada wax dhaawac gelinayo ama dhaawac u keenayo ay tahayna ka aqbali maysid, haddii kalena waad ka aqbalaysaa. Marka haddii aad aqbashana, qabuulka asaga ah wuxuu keenayaa inaad qofkaasi iyo adiga maxabo dhexdiina ay gasho, inaad u ducayso, inaad u abaalguddo, howlahaasaa ka ratimaya. Marka hadiyadu midna waa iska sidaas maaragtay cadiya aan wax muqaabil ah iyo wax siismaa iyo wax aan lagu dalbaynin. Marna beec bay noqotaa, sida beec oo kale noqotaa. Qofka uu hadiyanaya marka uu sugaayo in abaal la siiyo, uu kaa sugaayo, markaas sida beec oo kale noqon. Qala xadathana Camr bnu Khalidi qala xadathana Dimaam bnu Ismaaciil qaala samictu Muusa bn Wardan can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu aleyh wasalama, nabigu ka wariyey, yaquulu nabigu wuxuu yihi: tahaaduu taxaabuu. Tahaaduu isku hadiyeeya oo waxayse siiya, taxaabuu waa isjeclaanaysaane. Waxyaalaha markaa maxabada soo kordhiya, soo ziyaadiya ka mid tahay hadiyadu, bale waxay ka mid tahay waxyaalaha zuuliya waxaa la yidhahdo daqaa'in nufuus. Daqaa'in nufuus, waxyaalaha qalbiga ku jira ee xumaanta ee qofka uu qofka kale u qabo waxa maydha siismada ka mid a. Qof hadduu cadiyo siiyo qof kale uu bar, qofkii waxbaa ka baxaya, cudurka ka baxaya. Saa darteed bu nabiga calayhi salaam acdaada iyo gaalada kuwo badan oo ka mid ahoo nabiga col badan u qabay, marka ay nabiga calayhi salaatu wasalaam intay u imaadaan uu wax siiyo, waxay noqon jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walbay ka jeclaan jireen, wax walbay ka jeclaan jireen. Oo waxaa la yidhaahdo mu'alafat alquluub, in wax la siiyo xikmada laga leeyahay waxaa weeye in diinta la jeclaysiiyo oo nabiga la jeclaysiiyo oo islaamka la jeclaysiiyo oo saxaabada ay jeclaadaan. Saasa nabiga alayh isalaatu wasalaam qasadkiisa uu ahaa. Tahaaduu isku hadiyay, taxaabu waa isjeclaan. Isjeceelkuna marka waa matlab sharci ah, in muslimiintu ay isjeclaadaan iimaankii iyo islaamnimadii qeyb kamida weeye. Waa kuu nabiga dhihi jiray calayhi salaam: wallahi laa yuuminu, laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu bay marka hore soomeen, laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Markaasuu wuxuu yihi: awalaa adulukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Markaas maartid wadiiqada loo maray in laisjeclaado, jidka loo qaaday fiiri, in lais salaamo oo hadal macaan laisdhaho oo laiska maaratay weji la isku fur, waxay ka mid tahay waxyaalaha maxabada soo jiida. In hadiye iyo wax la siisiya iyaduna sidoo kale, sidaa oo kale weeyaan, maxabada ayay soo kordhisaa. Nacam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Sulayman bn Mugiira can Thaabitin qaala, Thaabit ibn Aslam, kaana Anas wuxuu ahaa buu leeyahay radia allahu canhu yaquulu kii yidhaahda: yaa baniya, caruurtaydiyow, oo ilmaha dhashay iyo kaad dhalin oo ama ardadaada ama aad ka weyn tahay oo dhalinyaro yaryarood ka weyn tahay, intaba yaa baniya waa laska dhahaa. Yaa baniya, caruurtaydiiow, tabaadaluu waxayse siiya baynakum dhexdiina, min albadli, badala waa siiya catiyatan. Tabaadaluu waxayse siiya baynakum dhexdiina oo wax isku hadiyeenta iyo waxse siinta barta, fa inahu wax in lase siiyo yaa awaddu badan maxabo iyo jeceel inuu ahaada limaa baynakum dhexdiina inuu gale. Awaddu akharu widaadan maxabatan, yani yaziidu lmaxaba baynakum baa loo jeedaa, maxabada dhexdiina ayay kordhinaysaaye. Fa inahu awaddu, sidaasaa wuddi iyo maxabadu ku badan oo ziyaadinaysa limaa baynakum idinka dhexdiina eh. Saasuu nabiga ayuu leeyahay Anas bin Malik radi allahu canhu. Anas marka hadalkiisaas mawquufka ah wuxuu fasirayaa ama uu ka soo qaatay hadalkii nabiga uu yihi tahaadu taxaabu, tii unbay la mid tahay. Xadiidkuna waa saxiixu lisnaad, sanadkii saxiix weeyaan. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa asacyu fi taaliifi alquluub wasacyu fi ziyadati almaxaba fi llah, in quluubta inay isku soo dumanto loo sacyiyo Maxabada Ilahay dartii la isku jecel yahayna in sidii ku ziyaadi lahayd mar walbaba laga shaqeeyo. Dadka mutaxaabiina fi llaahi ana hooska Ilahay bay harsadaan, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala siinaya manaabir iyo kuraas nuur ka samaysan. Ayna almutaxaabiina fiya buu leeyahay, awa kuwa aniga darta isku jeclaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yaqbal ilhadiyata. Waata marka hadiyada marka hadday dhaawacaysa diintaadii oo ay dhaawacaysa sharaftaadii oo dadka wax ku hadiyanaya ay yihiin dad aad hadhow eedi oo dhibaato kuu soo kordhin doona, inaad markaa aad iska ilaaliso ayaa iyadan laga qaadanaya. Man lam yaqbal ilhadiya, qofkaan hadiye aqbalin, lamaa dakhala albugdu, caradu markay gasho, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, oo ay ku caroonayaan fii iraadati akthara maa uhdaa lahum, wixii ayaga loo hadiyeeyey ka badan doonida ay doonayaan bay la caroonayaan. Oo haddii intii wax loo taro, wax loo intay wax taraan wax loo tari waayo, buuq iyo dacaayad iyo xumaan iyo sumcad xumayn iyo caro yaad kala kulmi. Marka qofka noocaas oo kaleeda qancinba karin ee mar walbaba damaciisa uu badan yahay oo wax dhibaataa kuu gaarsiin karaa, iskaba ilaali, wixiisa haka qaadanin, haka qaadanin. Macnaha saas weeyaan. Ama mani iyo gallad iyo waxbuu hadhow yuu kula gelayaa. Xadathana Axmed bnu Khalidin qaala xadathana Moxamed bnu Isxaaqin can Saciid bin Abi Saciidin can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu yidhi: ahdaa rajulu, nin baa hadiyeeyey, min Bani Fazaarata, reer Bani Fazaara ah, waa qabiil reer Carbeeda, linabiyi, nabiga calayh salaam wuxuu u hadiyeeyey naaqatan, hal. Naaqadu waa aluntha min alibil, ritigana jamal baa la dhahaa, labadooda la isku darana jinsiga ka dhexeeya waa baciir, baciir baa la isku dhahaa. Marka naaqatan hal buu nabiga u hadiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Facawadahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ciwad siiyey. Waxbuu markuu hadiyadii u keenay, hashi u keenay, isagana waxbuu siiyey. Waa maasan tahay oo waxaan fatasakad ah, waaba iscaraysiye, waa carooday. Sakhidahu bay ahayd, taada siinka waxay sii ziyaadinaysaa mubaalaqa. Ninka isagaa bik buu yidhi wey, aad buu carooday. Fatasakhada, waaba u carooday nabiga alayhi salam, waa iscaraysiiyey ninka asaga ahaa. See aniga waxaan liisiinayaa? Waa nooc markaa beec buu ka dhiganaya. Fa samictu nabiya, nabiga calayhi salaam baan maqlay, cala lmimbari, mimbarka asagoo saaranoo yaquulu leh: yuhdii axaduhum, dadka midkood baa wuxuu ii soo hadiyeen oo isiinayaa wax, fa ucawiduhu, markaasaa ana wax u bedelayo, ciwad iyo bedel baan siini, biqadri maa cindii, wixii agtayda ahaaday qadarkiisa ana siin tabartayda wixii aan heli karay. Huma yaskhaduhu, markaasuu haddana ii cadhoonayaa. Wa ayamullaahi, oo wixii aan siiyey ku qanci maayo, weli qalbi dheerar baa ku jira iyo muxuua qanaaca la'aan. Wa ayamullaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, laa aqbalu, inaanan aqbalaynin, bacda caami haada, sanadkan kadib, min alcarabi, carab guud ahaanteed hadiyatan ka aqbali mahayo, ilaa min qurashiyin, nin reer Qureysheeda inuuba yahay mooyeene carabigaas, aw ansaariyin, reer ansaareed inuu yahay mooyeene, aw thaqafiyin, nin reer Banu Thaqiifa inuu yahay mooyeene, aw dawsiyin, reer Dows inuu yahay mooyeene. Soo maarti Quraysh oo qowskii nabiga ku dhashay calayhi salaam, ansaarna waa nimankii qiimaha badnaa ee Madiina deganaaye muwaasaadka iyo deeqda lagu yaqaanay ee xataa naftooda ka hormarinaya, walow kaana bihim khasaasa la yidhi, hadday si kasta gaajo kaas u hayso walaalkood bay ka hormarin la yidhi. Thaqafiyi waa Banu Thaqiif nimankii dhihi jiray, saxaabiga jaliilka reer Thaqiifaadnaad garanaysaan waa kuma? Ibnu Mascuud sameen, Cabdullahi ibnu Mascuud Athaqafi qowskiisii weeyaan. Dawsina waad garanaysaan dee, sheekhu lxadiid Abu Hurayra radia allahu canhu qabiilkiisii weeyaan. Afartaa qows waxaan ka ahayn oo dambe oo caraba waxba ka qaadi maayo buu yiri. Xadiidku waa saxiix, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina way soo saareen. Sababtuna waxaa weeyaan dee dadka ayaga kale wuxuu nabiga calayh salaam arkay oo iktishaafay in wixii ay bixiyaan aynan ka hadhaynin, inaynan ka hadhaynin oo aynan ku qancaynin waad maasan tahay iyo wax yaroo loo laacay iyo oo ay rabaan wax ka badan inay helaan. Bale mid baa nabiga calayh salam intuu u imaaday oo u keenay bakra, qaalin buu u keenay. Markaasuu wuxuu siiyey si u siinayey lix qaalin buu gaarsiiyey, weli waa sii cadhaysan yihi. Markaasuu nabiga hadalkan yidhi sala allahu aleyh wasalam, uu yihi: dib dambe saddexdaa afartaa qabiil waxaan ka ahayn hadiye ka aqbali maayo. Marka waa manqaba iyo fadiila gaar ah oo afartaa qabiil lagu fadilay ama lagu ammaanay. Maxaa yeelay kuwa ayaga wuxuu nabiga ku tilmaamayaa sakhaawatu nafsi, khiyaarnimo iyo sharaf iyo naftooda inay tahay naf qanaaco leh oo wax ay bixiyaan aan waxbaba ka dalbayn. Asalkuna sidaasuu ahaa in hadiyada waxba laga dabcin, laga aqbalin oo aan laga rajaynin, xataa ajir aakhare iyo dembigaas ha lagu dhaafi iyo ujeedada xataa ma ahee, waa taxaabi iyo tawadud baa la yidhaahdaa, tawadud iyo taxaabi weeyaan. Marka dadka dabaa'icdooda iyo ay fiicneen marka laga aqbalin, dadka kalena saas loo kala barto oo loo kala fiiriyo, taasaa marka laga fahmaya xadiidka. Baabulxayaa, Xishoodkii buu ku saabsan yahay. Xayuhuna waa khuluq qofka ku xumbaaraysa, akhlaaq iyo dabeecad qofka ku xumbaari inuu ka fogaado wax allaale wixii qabiix oo xun ama hadal ama ficil xun inuu ka fogaado, kuna xumbaarayso inuuna ka gaabinin wixii xuquuq ah iyo wixii xaq u saaxiiba xaqiisa inuuna ka gaabinin ayay ku xumbaaraysaa. Marka wax alla wixii xun oo dhan uu ka fogaanayaa, wixii xuquuqoo lagu lahaana ka gaabin maayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa xayiy, qof xishood badan. Marka alxayaa ayaa laga hadlayaa oo sifa maxmuuda ah, sifaadka fiifiicana oo alxayaa almuktasab iyo mafduur labadaasba way noqono. Qofka ilaahay inuu xishoodka ku abuuray oo xayiy uu iska yahay, iyo mid oo uu ka kasbaday cilmigii iyo diintii iyo barashada saas oo kale ka kasbaday. Labadaba labay u kala qaadaan culummada oo alxayaa almamduux iyo alxayaa almadmuum. Xayaaha mamduuxee la ammaanay waa tarku lqabaa'ix min alaqwaali walafcaal, wixii qabiix oo dhan oo laga tago oo aqwaali afcaala, iyo adaa lxuquuqi dawi lxaqi, xaqa in la siiyo wixii xaq saaxiiba xaqiisa in la mariyo. Alxayaa almadmuum waxaa weeyaan khawar iyo dacfi weeyaan, in qofkan uu ka xishoodo wixii wanaag ahaa oo ama qowl ahaa ama ficil ahaa uu ka xishoodo. Taasaa waxaa la yihahda alxayaa almadmuum, oo ka culummadu dhahaan daaca alcilmu bayna atakaburi walxayaa, yacni cilmigii wuxuu ku dayacmay kibir iyo xishood dhexdood. Waxay kaloo dhahaan tarabaca aljahlu bayna atakaburi walxayaa. Tarabaca aljahlu, jahligii wuxuu salka dhigtay oo si fiican u garba u fadhiistay bayna alxayaa'i watakabur. Kibir qofka uu ka kibraayo inuu wax barto oo uu yidhahdo hebel wax kama baran maayo ama hebel uu yidhaahdo, iyo xishood uu ka xishoodo la yidhahdo ama lagugu ceebayo ama kale uu yidhaahdo, labadaas buu jahligu halkaas fadhiyaa, dhexdooda fadhiyaa ku jiraa. Taas marka waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, inaad xumaanta dadka aad ka reebto ood macruuf ka farto ood ka aamusto ood ka xishooto. Taas waxaa weye xishoodkii madmuumka la caayo wey. Waxay dhahaan waa dacfi, tabardarri iyo daciifnimo iyo dadanimo darri wey. Bale alamru bilmacruf wanahyi can lmunkar xishoodkii buu ka mid yahay, xishood ka mid yahay, oo inaad wixii macsiyadaha iyo dembiha aragtay aad u adkeysan weydo ood ka qabandhacyooto ood ka yaxyaxdo oo tira war waxaan waa maxay, taas xishoodkii buu ka mid yahay. Xadathana Axmed bn Yunus qaala xadathana Zuhayr qaala xadathana Mansuur can Ribciy bni Xiraash qaala xadathana Abu Mascuudin Cuqba ibnu Camr Albadri qaal qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabig wuxuu yihi: ina mima adraka annaasa, annaasuna waad dhihi karta, labada waa la xarakeeyaay. Ina mima adraka annaasa, wixii dadka soo gaaray, oo mima adraka annaasu, dadka waxay soo gaareen waxaa kamida min kalaami nubuwati, nubuwada hadalkeedii ah, yani natiijat lwaxyi. Kalaamu nubuwa haddaad maqasho waa waxyaalo dadku caad ahaan iyo dhaqan ahaan ay u soo gaareen, laakiin ka soo jeeda ambiyadii hadalladoodii, ka soo jeeda ambiyada hadalladoodii, waxyaalo ka soo jeedo oo dadku ay soo gaareen jaahiliyadii islaamka ka hor, intuun islaamka imaanin ka hor, wax ay soo gaareen oo dadku ay mahmah ahaan u haysteen, laakiin ah min mishkaati nubuwa, nubuwadii iyo ambiyadii erayadoodii iyo hadalladoodii kamidoo dadka soo gaareen oo weli aan dhammaanin ayaa jiray. Waxaa ka mid a eraygana ka mid a idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Hadalkani dadku ay mudaawalayn jireen, marka hadalkii dib loogu noqdayna wuxuu noqday min kalaami nubuwa, nabigeena cadeeyey alayh salaatu wasalaam, waa hadal nabi, ambiyada iska dhaxleen. Idaa lam tastaxyi, haddaad xishoonaynin, fasnac samee, maa shi'ta, waxaad rabto, icmaluu maa shi'tum oo kale wey. Waa amar tahdiid. Amarka marka laga hadlayo culummadu waxay u qaybiyaan asalka amarka wuxuu ku dhacaa alwujuub, soo maaha? Amarka wujuub ku dhacaa hadduu saarif jirin. Markii wujuub la waayo oo suuroob weydo, waxyaalaha kale istixbaab ku dhacaa, tahdiid buu ku dhacaa, ibaaxu ku dhacaa. Waidaa xalaltum fasdaadu, marka le waidaa xalaltum fasdaadu, alamru lilibaaxa wey, oo waxa weeyaan waa amru bacda nahyin yufiidu libaaxa ayay dhahaan. Tan marka waxaa weeyaan waa tahdiid, fasnac maa shi'ta, waxaad rabto samee wey haddii aadan xishoonaynin. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Waxay ka xeel dheer tahay bay culimmadu leeyihiin in la yidhaahdo idaa lam yastaxyi linsaanu, qofka hadduun xishoonaynin, yasnacu maa shaa, oo khabar laga dhigo, qofka wuxuu rabuu samaynaya hadduun xishoonaynin. Waxaa ka xeel dheer middan oo yani idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta waxay ka dhigan tahay qofka xishoodka markuu ka tago, xishood laawo uu noqdo oo qawlan wa ficlan wa camalan wax walba oo xumaana uunan kaba sariiganaynin oo dabeecay u noqotay. Fakaana dabeecata ta'muruhu, isaga waxaad halkaad moodaaba inay wixii hawadiisa ahee dabeecada u noqotay inay amraysaba, inay amrayso oo inuu xumaantii ku hadlo oo xumaantii sameeyo oo xishooninba. Idaa lam tastaxyi, hadaa xishoonin, fasnac samee, maa shita, waxaad rabto. Xadiis saxiix wey. Tafsiirka ugu fiican sidaa weeyaan in tahdiid loola jeedo, tahdiid loola jeedo Oo qofka haddaad waxaa dee aad xishoon weydo, waxa rabtaba samee, maalin baa lagu abaal marin doonaaye, saasay ka dhigan tahay. Marka halkan waxaa weeyaan xadiidka wuxuu faa'iideynayaa in xishood la'aantu ay qofka ka ridayso karaamadii, ay ka ridayso oo aan maaragtay dan laga lahayn oo loo abayeelaynin. Hadduu qofka xishoon waayo inaan loo abayeelaynin. Nacam, ayib. Xishoodka asaga aana dee waa noocyo badan yahay, waa noocyo badan yahay. Waxaa laga yaaba dadka qaar xishoodku inay umaleeyaan sida naftu ay waxyaalaha xumaanta ah un, waxyaalaha xishoodka, hebel waa xishood badan yahay markii la yihahdo, waa hadalka iyo dadka inuu hor wejiga siiyo iyo weji nugul yahay, waa weji nugul yahay bay xishood u arkaan. Keliyaasaa maaha ee waxaa weeye xumaanta oo laga fogaado guud ahaan ayaa waxaa la yihahda. Markuu nabigeena sala allahu aleyh wasalam uu yihi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Ilahay ka xishooda xishood midka ugu xaqnaan badan. Yaa waxay dhaheen: "Yaa rasuul Allah, inaa lanastaxyi min Allahi walilahi alxamdu." Ilahay waan ka xishoonnaa, mahad ilahi, ilahay mahad iska leh. Markaasuu wuxuu yihi: ma aha xishoodka sidaas. Alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa waxaa weeye an taxfada alra'sa wamaa waca waalbatna wamaa xawa watadkuru almowta waalbila. Inaad ilaaliso madaxa iyo wuxuu weeleeyey. Madaxa muxuu weeleeyey? Madaxa, indhihii iyo dhagihii iyo sankii iyo carabkii iyo maskaxdii iyo tafkiirkii khaldanaa oo maskaxda aad ka ilaaliso, ama ibtidaac ahaa ama ahwaa ahaa ama wixii xumaa o dhan oo maskaxda ka ilaaliso. Waxaas oo dhan ba waxa weye wuxuu soo galaya wamaa waca. Walbadna, calooshii, iyo wamaa xawa, calooshii iyo wixii ay maaratay xumbaarsan tahay oo dhan ba iyadana waxaa soo gelaya qalbigii baa soo gelaya, wadnihii baa soo geliya, qalbigii waxaa soo gelaya, caloosha iyo waxyaalaha la geliyey iyo waxa maarata la isticmaalay cuntada iyo waxaa soo geliy, waxa maarata imtidaadkeeda ee shahwaadka caloosha ka soo lisma oo shahwatu farjiga ah, taasa ayadana soo gelaysa. Maa xawa, waxaasoo dhan baa soo geli. Watadkuru almowta walbila, inaad mowd xasuusato iyo baali noqoshada. Qofka markuu dhinto qabri galaha de baali buu noqon, soo maha? Baali buu noqon oo dixri baa geli oo maalintaa xasuuso, kibir kuma jooge, xisho oo xumaanta iska ilaali, saa wey macnaha. Marka qofkaasa Ilahay ka xishooday xaq alxayaa, leanna waxaan nidhi waa akhlaaq, khuluq yabcath cala ijtinaabi alqabiix wayamnacu saaxibahu min ataqsir fi xaqi di lxaqi, inuu xumaan oo dhan iska ilaaliyo, gaabin oo dhan wixii xuquuqu saaxiiba xaqiisa uun ka gaabinin, ama aadama ama Allah subxaana wa tacaala. Xadathana Maxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Suhayl bin Abi Salix can Cabdillahi bni Dinar can Abi Salix Samaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu can nabiy sala allah aleyh wasalama qaal: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa situun, waa dhowr iyo toddoba, dhowr iyo 60, aw amase wuxuu yihi bidcun wa sabcuun. Shakuraawi waa la yidhi, ma ahee, waa fadlullahi zaa'id, fadliga ilahi oo soo kordhay wey. Aliimaanu bidcun wa situun baa la yidhi, fazaada bifadli illah bidcun wa sabcuun, 70 iyo waxay noqotay dhowr haddana, shucbatan min shucbatin oo qaybad wey. Afdaluhaa waxaa lagu sheegay alafdal waladnaa, intaasaa lagu sheegay. Intii kale khisaalulkhayrka faraha badan ee Ilaahay loogu dhowaado u niyow inay xishoodkii iyo iimaankii inuu ka mid yahay. Waana marka acmaasha la sameynayo inuu iimaan ka mid yahay, qowl wa ictiqaad wa camal ayaa iimaan noqda. Iimaanka marka laa ilaha illa Allah wa qowlah iyo muxuu ahaa imaadat aladaa can ariiqa, waddada laga zuuliyo ficilah, iyo xayahaasoo sheegaa macno weeye muctaqadka ee qofka qalbigiisa ka soo dhasha, jawaarixdiisa xubnihiisana ay u soo fulaan. Intaas marka waa saddexdii qaybood ee iimaanka u qaybsami jiray cinda ahli sunna. Waxay dhihi jiray ahli sunna iimaanka muxuu yahay? Waa qowl wanaagsan oo afka lagaga hadlo, tawxiidkii ka bilowda, iyo ficil qofka wuxuu sameynayo salaadihii iyo cibaadaadka iyo daacad kala duwanaa ah, iyo ictiqaad oo qalbiga wuxuu ka ictiqaadiya. Saddexaasa waxaa la dhahaa iimaan la yidhaahdaa. Daacadu mar walba ku ziyaadaayo, macsiyadana waa ku nusqaamaa. Dhowr iyo 70 qaybood wey. Afdaluha laa ilaha illa Allah. Waa la waayey laa ilaha illa Allah wax ka fadli badan. Waa tawxiid, kalimatu tawxiid wey. Wax ka fadli badan ma jirto laa ilaha illa Allah. Haddii wax kasta adduunka o dhan, samaawaadka iyo ardooyinka o dhan haddii la saaro kifa oo miisaan la saaro, laa ilaha illa allahu dhanka kale la saaro, laa ilaha illa Allah baa ka qaalib noqonaysa. Xadiidkii bidaaqana waad garanaysaane, nabiga alayh salam uu ka sheekeeyey nin laa ilaha illa allahu qalbigiisa intee ka soo gashay, mukhlisan lahu weeye, yaqiinan qalbigiisa ka soo goday, acmaal fara badan oo siyi-aad oo xumaan oo la imaaday, laa ilaha illa allah way ka cuslaatay, ka cuslaatay laa ilaha illa Allah. Afdalu maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah. Aniga ambiyada iga horreysa waxay ku hadlaan laa ilaha illa Allah waa ugu fadli badan. Xadiidkaas kastoo dacfi ku jiro, laakiin axaadiista kale xoojinaysa. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya iimaanka qaybihiisu, imaadat ladaa, waxa dadka dhibaya. Waa fara badan yahay dhagax haddii la dhihi lahaa, shareecadeenna macaani bay ka hadashaa ee alfaad iyo musamayaad asmaa kama hadasho. Imaadat ladaa baa la yidhi. Waxaa soo gelaya dhagaxa, dhalooyinka, wasakda waddooyinka lagu daadiyo, qashinka, wax allaala wixii wax dhibaya, gaariga waddada lagu gudbo waa soo gelay, adaa buu soo geli. Jidadka meelaha dadka mara lahayen oo gaariga lagu xiro lagu gudbo, aladaa buu soo geli.
In laga zuuliyo, laga qaado ayaa la rabaa cani dariiqi, wadada. Ayaduna iimaankii waxyaalaha qeybaha u hooseeya kamid yahay, oo ajir iyo thawaab marka laga hadla maraatibta hooseysa, haddii laga tagana dembi weyn baa kasoo gaaraya qofka. Walxayaau, xishoodkuna, shucba, waa qeyb, min aliimaan, iimaanka kamida. Marka qeyb iimaanka kamidaba hadduu yahay xishoodku, in lagu dadaalo weeyaan. Xadiidku saxiix weeyaan, saxiixan buu kusugan yahay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadathana Caliy bnu ljacd qaala xadathana akhbarana Shucba can Qataada can Cabdillahi bni Cubaydillahi mawla Anasin. Saasuu yihi Cabdullahi bni Cubaydillaah mawla Anas. Qaala samictu Aba Saciid Alkhudriy qaala kana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ashadda xayaaan, mid ka daran xagga xishoodka, min alcadraai, gabadha gashaantida oo fii khidriha, gurigeeda ku jirta. Gabadh gashaanti oon suuq iyo ikhtilaad iyo dad ku dhex jir iyo dhalinyaro iyo waxba aan arkay weligood, oo gurigooda intay ku kortay un halkaa ku jirta, gabadha ayadaa way xishood badan tahay oo ragga indhahayda maaragtay kuma taagayso oo uma dhowaanayso oo way xishoon haddii loo soo dhowaado. Wa kaana idaa kariha shay-an, markuu nabiga gabadha waa ka xishood badnaa baa loo jeeda, sala allah aleyh waali wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa kariha shay-an, markuu wax naco, carafnaahu, waan garan jiray nabiga, fii wajhi, wejigiisa ka garan jiray. Markuu shayga nabiga alayh salam u naco oo wax qabiixo una jecleen oo wejiga alayh salaatu wasalaam ayaa laga garan jiray, sala allah alay wasalam. Shayga asaga ama ha ahaado wax makruuh ah dabcan ama wax makruuha sharcan oo dabcan, wax allaala wuxuu nabiga uu naco alayhi salaatu wasalaam wejigiisa laga aqrisan jiray. Markaasay saxaabada u kala degdegi jireen sidii loo zuulin lahaa. Nabiga wejigiisa maanta waa isbedelay, uu caraysan yahay, waxaa la baaraya wuxuu ku carooday, markaasa laga zuulin, sala allahu aleyh waali wasalam. Marka inuu hadlaba oo afkiisi nabiga alayh salaatu wasalaam intuu ku caddeeyo waxa uu diidan yahay ama uu kohonayo, waxaa ka horeysa inuu wejigiisa alayh salaam uu kohdo, kadib deena saxaabaduba ay zuuliyaan isagoon hadlin. Waa amthilo fara badan bay leedahay oo ay kamid tahay qisadii Caaisha radia allahu canha. Nabiga markuu gurigii soo galay, sawirka ku arkay, wejigiisa isbedelay, markaasay raadisay. Xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Yaxya bn Mahdiy, Cabdiraxman bn Mahdi, qaala xadathana Shucba can Qataada can Cabdillahi bn Abi Cutba mawla Anas. Cabdullahi bn Abi Cutba buu kana yiri, kaa horena Cabdullahi bn Cubaydullahi buu ahaa, mawla Anas bn Malikin, can Abi Saciid Alkhudri mithla, waa isku mid. Marka qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi Bukhaari, wa qaala Qundar wuxuu yidhi wabn Abi Cadiy mawla Anas bay iska dheheen. Mawla Anas, Cubaydullahi iyo Cabdullahi midna mayna dhihine, mawla Anas. Xadiidku saxiix weeyaan. Nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo xishoodkiisii faraha badnaa ay tusaysaa, daliil calaa cidami shani alxayaa fi shariicati alislaam. Islaamka xishoodka meeshuu ka joogo ayay tusi, iyo nabiga alayhi salaatu wasalaam oo afdal lkhalqi ahaa siduu ugu sifaysnaa sifada ayada. Nacam, waxaa kale oo laga qaadanaya daliil u tahay xishoodku inuu qofka ka reebayo waxyaalaha xunxun inuu maarata ku dhawaaqo ama uu ku hadlo, inuu ka ilaalinayo. Qala xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Darawardi qala xadathana Ibrahim bnu Sacd can Salix can ibni Shihaabin qala akhbarana Yaxya bnu Saciid bn Caas, Yaxya ibnu Saciid ibn Alcaas, ana Saciid bn Alcaas akhbarahu ana Cuthmaan bn Cafaan wa Caaisha radia allahu canhuma xadathaahu, waxay u warameen Saciid, ana Abaa Bakr, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, yaa istaadana calaa rasuuli, nabiga alayh salam buu idan weydiistay, ma soo galaa nabi allow? Nabigu saa ku leeyahay. Wahuwa mudajicu, nabigana wuxuu ku jiifaa calaa firaashi Caaisha, Caaisha gogosheedii. Laabisan, wuxuu xidhan yahay mirda Caaisha, Caaisha guntigeedii, maradeedii hoose. Mirdig waxaa weeyaan waa thawbun min kisaa ayaa mirdi la dhihi jiray. Markaa izaarka sida hoos guntiga oo kale wey, marada Caaisha laheed ayuu nabiga alay salam saa u guntaday. Waxba dhib ma laha, firaashkaadi iyo gogoshaadi iyo gurigaadi iyo markaad joogto haddaad garbasaarta gabadha iska xidhato ama aad guntato iyo dhib male. In lagu labis laga dhigto oo la xidho unbaa la diidan yahay. Haddaad guntato ama aad huwato ama maaratay sariirta markaad isku dado, waxba dhibaataa ma laha. Mirda Caaisha buu nabiga alayh salaam yuu markaasi guntay yahu qabaa. Faadina liabi Bakr, Abubakar wuu u idmay oo soo gal buu yidhi, wahuwa kadalik, sidii asagoo ahoo maradii qaba ayuu Abubakar soo galay radia allahu canhu. Dantiisi buu soo gudbistay, wuxuu rabay oo u socday. Faqadaa ilayhi, nabigu waa u guday xaajatahu, xaajadiis. Uma insarafa Abubakar, waa baxay dantii u lahaa markii loo dhameeyey. Uma istaadana Cumaru, Cumar baa haddana iyadoo dalba radia allahu canhu. Faadina lahu, waa u idmay, soo gal buu yidhi, wahuwa kadalik, asagoo sidii oo maradii iska bedelin oo iska dharyaraystay. Faqadaa ilayhi xaajatahu, xaajadiisi buu Cumarna u guday, nabiga alayh salam baa u gudaayay. Uma insarafa Cumar gadoon. Qaala Cuthmaan baa wuxuu yidhi: uma istaadantu calayhi, idan baa nabiga weydiistay oo nabi alloma soo galaa, banaanka ka iri. Fajalasa, horta nabiga waa fadhiistay, awal firaashka ku dangigay. Wa qaala licaaisha, wuxuu ku yidhi: ijmacii ilayki thiyaabaki, dharkaadan iga qaado, dharkaygana isii, dharkayga isii. Qaala wuxuu yihi: faqadaytu ilayhi, dharkii buu bedelay, fadhigii wuu fadhiistay, dhar kale u xidhay. Qaala faqadaytu ilayhi, waxaan ilayhi xaajati, xaajadaydii nabiga alayh salaatu wasalaam aan watay Ayaan u gudbistay oo uu asagana ii guday. Uma nsaraf, qadaytu ilayhi, waan ka gutay wey xaajati, xaajadayda oo intaan u gudbiyey buu ii guday. Uma insaraftu, gadoomay buu, waan iska tagay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, faqaalat Caaisha, waxay tihi: yaa rasuul Allah, lam araka, kuma arkin, fazicta, adiga oo isdiyaariyey. Fazacan hadda waxaa weeyaan yani inaad baraarugto oo kacday oo aad dhaga qaaday, dhagaqaadki weeye. Hadda waxaa gagaxoo nabiga ku dhacay ma laha, yani waad dhaga qaaday oo waad maaratay isbedel baa kugu dhacay. Lam araka fazicta liAbi Bakr wa Cumar, Cumar iyo Abubakr midna oomada dhaga qaadin, soo gala un baa tiri oo sideedaba oon ba dantooda u gudubtay. Kamaa sidii aad fazicta ugu dhaga qaaday oo u kacday oo u qaanshaysatay oo iskugu diyaarisay liCuthmaana, Cuthmaan, Cuthmaanse waa isku diyaarisay oo markuu sawdkiisa maqashay dharkayga iyo bedel oo dharkayga si tantiraad fadhiisatay. Qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina Cuthmaana, Cuthmaan, rajulun xayiy. Nabiga saxaabada si u yaqaanay fiiri, qof walba sida uu yahay ayuu nabiga alayh salaatu wasalaam kula dhaqmi jiray oo kula macaamili jiray. Qof walba siduu yahay ayuu kula macaamili jiray rasuulka alayh salaatu wasalaam. Kuwan Abubakar iyo Cumar inuu nabiga alayh salaatu wasalaam ayna arrintaasi wax weyn oo aynan kasii arkaynin, laakiin Cuthmaan radia allahu canhu xishoodkiisa aad u badnaayo, markaaba xoogow qalbigiisa xishood baa gelaya. Marka waa nin xishood badanoo wa inii khashiitu, waxaan ka baqay, in adintu lahu, haddaan u idmo, wa ana calaa tilka alxaal, anoo xaalkaa ku sugan oo baradeyda yar iska qaba oo saa u jiifa, anlaa yabluga, inuuna gaadhsiinin, ilaya aniga, fi xaajatihi, xaajadiisa, inuu waxiisa uu rabay dantiisa i gaadhsiinba waa xishood darteed oo afkaba wax soo marin waayo yaan ka baqay buu yidhi. Yaxyax iyo xishood iyo muxuu ahaa jeera waxay dhahaan xishood. Xadiidku saxiix weeyaan, Muslim baa soo saaray fi saxiixihi. Qofka markuu aad u xishoodo mararka qaar hadalka xataa kama soo baxayo, hadalkaa ku guri. Waan mari doonaa Cuthmaan sifada uu lahaa, malaa'igta ka xishoon jirtay. Xadathana Ibrahim bnu Musa qaal xadathana Cabdrazaq qaal can Macmarin can Thabit Albunani can Anas bn Malik can Anas bn Malik qaal: ma kaana alxayaau, xishoodku ma ahaanin, fii shayin, shay gudihii, ilaa wixii xishoodka dhexdiisa u ahaado, zaana, waa qurxiyaa. Oo qofka hadduu iska yar hadalkiisi iyo ficilkiisi iyo edabtiisi iyo waxyaalaha maarata xumaanta iyo macaasida iyo munkarka iyo iska ilaaliyo, dee wanaagunba qofkaa ku jiraa. Wixii xishood lagu la geliyo uu qurxiyaa. Walaa kaana alfuxshu, foolxumadu, aqwaal iyo ficil waxay ahaatee, fii shayin, shay ma galo, ilaa shaana, way fool xumaysaa. Fuxshuna waxbuu fool xumeeyaa. Xadiisku saxiix weeyaan oo Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maaja xataa way soo saareeno, waa xadiis saxiix oo thaabit can rasuli lah sal ly slam ka sugan. Oo rifqigiiba isagana lamid yahay. Rifqigan waa ku dhihi jira: ma kaana rifqu fi shay ila zaana walaa yunzacu can shay ila shaana. Rifqiga iyo dhimrintana waa saas oo kale. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik can ibni Shihaabin can Salim can abihi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam mara birajulin, nin buu soo maray nabigu, yacidu akhaahu, walaalkii wuu waaninaya, fi lxayaa, xishoodka ka waaninaya. Nin meel la taagan oo walaalkii waaninaya oo xishoodki baa ku dhibay oo keyrkaa kaa reebay oo danahaadi baad la qabsan laadahay, waa waaninaya, xishoodka iska dhaaf uley, xishoodka iska dhaaf. Faqaala nabiga wuxuu yihi: dacu, iska daa, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaani buu ka mid yahay. So waxa xishood ma ahaa, xishood wanaag buu keenaa, iimaan buu keenaa. Xumaantao dhan buu qofkan iska ilaalin. Qofka waxyaalaha mubaaxaadka ka xishooda, wixii xumaantaan waa kasii daran yahay. Qaala xadathana Cabdullahi qaala xadathani Cabdulcaziz bin Abi Salama can ibni Shihaab can Salim can ibni Cumara qaal: mara nabiyu sala allah alay slam calaa rajul, nabiga nin buu soo maray, yucaatibu akhaahu, walaalkii ceebeen, fi lxayaa, xishoodka. Dadka waa waxaa weeyaan qaar baan laga baxsanayn. Gabdhuhu hadday xishoodaan oo dhahan annaga sawiro aadi mayno, wadooyinka aadi mayno oo raggaa jinabi ma dhex marayno, tuubaa intay waxay dheheen ree baadiyaa tahay, ha ree baadiyaa tahay, xadaarad iyo ilbaxnimada kaa maqan, keyrkaa baad ka hadhay, meesha umaad fadhidaa, soo bax, tubaa jiidi. Wax la wado la wado la wado, marka dambe mataahaad iyo balaaya lagu ridaya. Marka dambe de waxaa weeyaan fadeexa ku dhacaysaa. Marka in dadku ay xishoodka iyo wanaagga iyo khiyaarnimada iyo waxaas laga waaniyo ma ahee, in lagu waaniyo weeye. Kaanahu yaquul, wuxuuba leeyahayba: adara bik, xishood baa ku dhibayba, xishood baa ku dhibay oo dhib kuu geystay oo wax la qabsan laadahay, saasoo kale uu leeyahay. Faqaala nabiga wuxuu: dacu, wardaah, fa ina alxayaa, xishoodku, min aliimaani buu kamid yahay. Xishoodka iyo sariigta iyo inuu qofka maaragtay uu wax iska ilaaliyo xun iyo ficil qowl wuxuu adaba waa iimaankiiba kamid tahay. Iimaankuna in wax ku ziyaadinaya lala imaadaa la rabaaye, waa shucba min aliiman, waan soo maray, xadiis saxiixa wey xadiidka. Qaala alimaamu raximah llah: xadathana Aburabiic qaala wuxuu yidhi xadathanii Ismaaciil, Aburabiic bn Khuhaym, xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Maxamed bin Abi Xarmala can Caطaa wa Sulayman ibnay Yasaar, Caطaa bn Yasaar iyo Sulayman bn Yasaar, wa Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri, ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tiri: kaana nabiyu sal slam wuxuu ahaa mudajacan mid ku jiifa fii beyti, gurigeyga, kaashifan, asagoo fayda, can fakidii, bowdadiisa, aw saaqi, dhudhumaysa. Shaki baa galay. Alfakid cawra, xadiis saxiixa kuso aroray.
Alfakidu cawra. Marka nabiga alay salam kas umuunu faydin, lugihiisa saaqeynkaasay ahaayeen. Mararka qaar xadiidka Anas bin Malik ee Abu Dalxa uu la saaraa faraska, inxasarat fakidahu, markuu faraskii ordaayay, marka way feedantay, taas umuuna qastay nabiga alayh salaam. Laakiin asalka bowdadu waa cawro waaye. Marka riwaayadana shakuraawi baa geliyay kaashifa can fakidii aw saaqayhi, saaqeynkuna cawro ma aha, dhudhumadiisa lugaha ama bowdadiisa faydneed, maradaa yar buu iska qabay nabiga gurigiisuu joogaa ilene. Fastaadana Abubakar baa idan weydiistay nabiga alayh salaam, ma soo galaa yidhi, faadina lahu, waa u imay kadalika, asagoo sidii ah, waxba iska bedelin maryihii iyo qaabka u jiifay. Fataxadatha, nabigu la sheekaystay xoogow, danihiisii u gudbistay, nabigana waa u oofiyey, waa iska tegey. Uma istaadana Cumaru, Cumar radi allahu canhu ba haddana idan weydiistay, faadina lahu, waa u imay kadalik. Uma taxadatha, waa u sheekeeyey, adina kadalik, waa u imay sida Abubakar oo kale, taxadatha, xoogow u sheekeeyey, waa iska tegey. Uma istaadana Cuthmaanu, Cuthmaan baa haddana idan weydiistay. Fajalasa nabiyu sala allah aleyh wasalam baa intuu fadhiistay, wasawaa, isku tootoosiyey, thiyaaba, dharkiisa, weliba maryihii yaraa isku qaaday, mara quman ayuu xidhay rasuulka alayh salatu wasalam, tii ka fiican. Ciladina waa sheegay nabiga alayh salaatu wasalam, waan soo maray, kana wuu sheegi doonaa. Abubakar iyo Cumar maxaa dhacay haddii la yidhina, waa ulfadoodii. Abubakar iyo Cumar nabiga alayh salaatu wasalaam siday isku ahaayeen ee mucaamilada iyo muxuu ahaa suxbada iyo saaxiibnimada iyo isku dhexgalkoodii iyo sida Cuthmaan radi allahu canhu u kala xishoon jiray nabiga way kala duwanaayeen. Waxay dhahaan idaa xasalat alulfatu badalat alkulfa, idaa xasalat alulfatu badalat alkulfa. Hadday ulfo iyo isku ta'aaluf iyo isku dunnaan meesha ay timaado, takalufkii baa yaraan. Oo qofka marka hore ee ku yeeshay hebel baa yimaado lagu leeyahay, maalinta hore ee aad leeyahay hebel muxuu noqon doona aad leedahay, isdiyaarinayso, oo hadduu gurigaada imaado ama aad meel kaaga hor imaado aad iskugu waxaynayso, iyo marka dambe eed muddo badan aad wada joogtaan oo isdhex gashaan, waxaa weeyaan isku mid maaha. Saaxiibkuna waa sidaas oo kale. Saaxiibkaada hore marka hore hadalkaada waa is aruurin oo ficilkaada waa isdhawri oo waxbaad marka dambe yaad xeerin, laakiin marka dambe macaamiladii iyo kaftankii iyo isdhexgalkii uu aad u bato, waxaa yaraanaysaa kulfadii baa yaraan. Inaad isku kalifto ood iska ilaaliso oo isku dibyaariso, isku u labisato, waa iska dhaafaysaa waxyaala badan. Marka hore waxa laga yaaba madaxaada xataa inaad ka ilaalinayso, mar walba cumaamada iyo koofiyadda ku nabaysay, marka dambena waaba iska dhareeraysanba. Idaa xasalat alulfatu badalat alkulfa ayay yidhaahdeen. Qaala Muxamed, wuxuu yidhi, Muxamedkaasi waa ninka la yidhaahdo Muxamed ibnu Abi Xarmala. Wuxuu yidhi: walaa aqulu, dhihi maayo, fii yowmin waaxidin, hal maalina yu fadakhala fataxadatha. Masaladan masale joogtay ahayd in Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan nabiga marba u soo galaan oo u sheekeeyaan oo u imaadaan, wax badan bay saaxiibo khaasay ahaayeen. Marka dhihi maayo hal maalmood fii yowmin waaxidin fadakhala fataxadatha, ee way badneed wey, way badneed. Falamaa kharaja, markuu baxay Cuthmaan, qaala wuxuu yihi: qultu, waxaana yaa rasuul Allah. Qaala qultu, qaala wuxuu yidhi raawigii, qaalad waxay tiri Caaisha yaa ku jirta meesha, Caaisha ile meesha warramaysa ya ini qoran tahay. Marka Caaisha waxay tiri: qultu ya rasuul Allah, dakhala Abubakar baa soo galay radia allahu canhu, falam tahtasha. Alhashaasha waxaa weeye albashaasha wadalaaqat alwajhi yaa hashaasha la yihahdaa. Qofka in maaratay loo dhoola caddeeyo oo loo maarata hadal wejiga loo furo oo la qaabilo, hambaabac bay dhahaan Soomaalida, loo hambaabaco. Soo ma garanaysaan hambaabac? Ma garanaysaan? Loo hambaabaco ya hambaabac erey kale yahaya. Qofka oo marku aad ku imaado aad u istaagto ood u soo dhaweyso ood waxaa la yihahdaa ereygaas hadda af Soomaaliga waan xasuustaa, yani loo hambaabaco, hambaabac. Wax kale yaa garasha Cabdiwaab? Sheekh Xasan, haye Sheekh Xasan, dhalinyaro iyada waxba laga dugsan maaye ya weji furaan iska dheh. Laakin weji furaantii ba waxaa la socota nooc oo haa oo baxbaxnaan ahoo soo dhaweyna la socota. Ha marka waxaa weye qofka soo dhaweeyo loo hambaabacay dhihi jiren, hambaabac, ha hebel waa loo hambaabacday, saasay dhahan. Ya mucaanaqa miya? Mucaanaqada ficil bay isku bedeshay, waayo waa soo dhaweyn waayo. Ha soo dhawaayn iyo muxuu ahaa war hebel baa imaaday, wejiga loo furo oo loo qoslo oo soo dhawo la yirahdo oo baryaha la isku duwo, alaabta wax culus baa imaaday, saas weye. Marka falam tahtasha, oomaadan hambaabicin, walam tubaali, oomaadan aabayeelin, sidaadaa iskaga jiiftay, maradaadii yara qeydkaadana iska qabtay. Uma dakhala Cumar waa soo galay, falam tahtasha, asagana xashaashe iyo weji maarata dhoola cadeyn iyo qosla, walam tubaali. In badan bay u imaan jireen oo suxbo khaasay noqdeen oo sheeka mar walbaba de umuurihii dowladda iyo saxaabadii iyo howlihii diinta iyo dacwadii yaa mar walba la wada hadlaa. Uma dakhala Cuthmaanu baa soo galay, fajalasta, intaad fadhiisatay baa sawayta thiyaabaka, dharkaadina isku hagaajiso, isku duuday. Waase nabi Allah bay Caaisha tiri.
Qaala wuxuu yihi: alaa astaxyi, miyaana ka xishoonaynin, min rajulinin tastaxyi minhu ay ka xishooto almalaaikatu, malaaigta. Marka halka maxaad garatay? Almalaaikatu tastaxyi, malaigtu way xishootaa, malaa'igtu way xishootaa. Wixii xunoo hadala ama ficiloo xun ama muxuuha dhaqanoo xun way ka xishootaa. Malaa'igtu way xishootaa, sifada way leedahay. Dayib, malaa'igta ninkan ka xishoonaysaba oo xishoodkiisii iyo sariigtiisii iyo tawaaduciisii iyo qiimihiisii iyo malaa'igtu xataa ku dhiiran karin oo ay ka xishoonaysaa. Tastaxyi min almalaa'ika, miyaan ana ka xishoonaynin buu nabig sala allah alay wasalam. Waa manqaba, waa fadiila aad iyo aad u weyn oo saxaabada markii laga hadlaayo mid walbaba sifo gaaro wuxuu lahaa wax la leh oo meeshiisa gaarsi uuli jirin. Haddii hadda lagu yidhahdo amiiru hadihi alumma, wuxuu Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali intaba ay umanaa ay ahaayeen. Haddana tilmaantaa nin baa lagu tilmaamo gaar ahaan bilad ugu helay, bilad sharaf ku helay. Waa kuma? Ya Abu Cubaydata Caamir ibn Jarax radia allahu canhu wa ardaa. Nacam, tilmaamo gaaray saxaabadu kale lahaayeen. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yaquulu qofka wuxuu dhihi idaa asbaxa, markuu waa bariisto subaxdii iyo galabtii. Waxaa la yidhahda adkaaru sabax walmasa, adkaaru sabaax walmasa, camal yowm waleylana waa la yihahda. Kutub baa laga alifay camal yowm waleyla, Imaam Nasaai baa iskale iyo culamo kale kutub bay ka qoran adkaaru sabax walmasa. Xadathana, waa labada xilli ugu fadli badan adkaarta in lala imaado, labada aroortii iyo casarkii, labada ayada si gaarana Qur-aanku waa u tilmaamay. Xadathana Musa qaal xadathana Abu Cawaana qaal xadathana Cumar can abihi, aabihiis Cumar bin Abi Salamata Zuhri wey, aabahana waa Abu Salama, Cumarkaasaa daciif ah. Can Abi Hurayrata qaala kana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa asbax, markuu waa bariista, qaala wuxuu dhihi jiray: asbaxnaa, waa bariisana, wa asbaxa alxamdu. Riwaayada saxiixa asbaxa almulku bayd. Wa asbaxa alxamdu, xamdigana wuxuu u ahaaday kulluhu ideelkii lilahi, ilahay baa iskale, laa shariika lah, ilahay wax la wadaaga ma jirto cibaadada iyo maamulka koonka iyo asmaada iyo sifaatka midnaba ilahay samay ma leh. Laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudo Allahena ma jirto. Wa ilayhi nushuur, soo bixidda qalbiga qabriga laga soo baxayo, lasoo dareerayo, xag Alle ayaa loo soo baxaya. Wa idaa amsa, markii galab la gaarana, qaala wuxuu dhihi jiray: amsaynaa wa amsa almulku lilah, waan galabaysanay, mulkiga oo dhan oo waxba ka dhimanayna Ilahay baa iskale. Sabaax iyo masaa iyo waqti walbaba mulkiga Ilahay baa iskale. Alxamdu kulluhu, mahad kulligeed lilahi baa iskale, laa shariika lah, wadaag ilahay malaha wax la wadaaga waxba cibaadada iyo keyrba. Laa ilaha ila Allah wa ilayhi lmasiir. Marka wa ilayhi lmasiir baa la dhihi galabtii, aroortii waxaa leeyahay wa ilayhi nushuur, wa ilayhi nushuur baa laleeyahay. Ilen wuxuu ahaa subaxdii waa lasoo hurdaa laga soo kacay, qubuur baa lagu shabahaya, wa ilayhi nushuur. Muxuu ahaa galabtiina waa kaasoo waa habeenkii baa soo gelaayo oo waxaa loo sii socdaa xagga jiifkii iyo hurdadii iyo mowtatu suqra iyo geeridii baa loo socdaayo. Wa ilayhi lmasiir waxaa lagu tilmaamay wixii lasii socdo xagga aakhara loo sii socdo. Marka saasaa labada eray ay munaasaba u kala leeyihiin. Wa ilayhi nushuur, sida aan qubuurta hurdada oga soo kacnay, wa ilayhi lmasiir, xagga Allah loo soconaya sida haddaba usii socono. Daciifun bi hada lafdi, lafdigan uu daciif ku yahay, laakiin xadidku isagoo mashhuura ayuu saxiix yahay oo xadiidkii mashhuurkaa weeyaane adkaaru sabax loo soo qaadan jiray. Baabu man dacaa, qofkii ducaystaa, dacaa duceeya, fii gayrihi buu u duceeyey, min adducaa, ducooyin keyrkii buu u duceeyey oo ducooyin ugu duceeyey. Xadathana Moxamed bnu Salaam qala akhbarana Cabda bnu Sulayman qala akhbarana Moxamed bnu Camr qala xadathana Abu Salama can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabig wuxuu yihi: ina alkariima, qofka kariimka ah, wanaagsan, sharafta badan, ibnulkariimi, midkii kariimka ah ee wanaagsanaana uu dhalay, ibnulkariimi, mid kariima uu sii dhalay, kaana ibnulkariimi, mid kariima kana uu sii dhalay, afar fac ninka kariimka ah, afar fac ninka kariimka ah, Yuusufu waa Yuusuf, ibnu Yacquuba, nabi Yacquub uu dhalay, ibnu Isxaaq uu sii dhalay, ibnu Ibraahim Khaliiluraxmaan uu dhalay, tabaaraka wa tacaala, Allah araxmaana, ibnuraxmaani, allihii raxmaan ahaa, tabaaraka wa tacaala, takaahara khayrah wa tacaalaa sarreeye, culuwun mutlaq ayuu Ilaahay sarreeyaa subxaanahu wa tacaala, culuwu daat wa culuwu muxuu ahaa qadar wa culuwu sharaf, intaba Ilahay subxana wa tacala waa sarreeyaa. Qaala wuxuu yidhi ninkaasuu nabiga ammaanay waa Nabiyullahi Yuusuf alayh salaam. Xagga haddii la dhaho abtir la yidhaahdo, ashraf nasab oo qof uu ku abtirsado ninkaasaa iskale wey, oo afar fac nabi tirsanaya, afar fac buu nabi tirsan, ashrafu naas buu ahaa min xaythu nasab. Haddana wuxuu ku Ilaahay siiyey sharafu nubuwa ayuu Ilahay siiyey. Sharafu nubuwa isagoo helay, waxaa Ilahay ugu daray sharafu lcilmi, cilmi gaar oo ambiyada kale iyo ayna garanaynin oo Ilahay siiyey baa jirta. Muxuu ahaa? Callamahu taawiil alaxaadiith, ruyada iyo tafsiirkeeda Ilahay baray. Haddana Ilahay wuxuu siiyey muxuu ahaa sharafu lcifa, sharafu lcifa, dhowrsanaansho, dhowrsanaansho iyo cifada Fi kalaamihi iyo muxuu aha alcifa fi lisaan wacifa fi lfarji. Waad garanaysaa imtixaankii qabsaday soo la jooga waraawadatu alatii huwa fi beytiha can nafsihi waqallaqat ilabwaab, ayadoo waa kii ka istaagay wey. Carabkiisana waad garanaysaa si u dhowray, xataa aadaabtii ula macaamilay iyo siduu marka u hadlayay markuu walaalihii la hadlayay, min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwati. Midka shaydaanka uu galay waa kuway, ma Yuusuf ba mase walaalihiis? Asaga shaydaan xagee ka galay? Walaalihii baa intay qabtay ceel ku tuuray oo shaydaan uu wax u akriyey. Asagase ilmaha yar ee sakiirkaa buu ahaa ee waxba waxaasba ka ogeyn. Marka ayagaasuu hadalkaasi cifadatu lisaan intuu hadalka ku mudi lahaa oo uu maanta maarata ku ligligi lahaa waranka, yaa wuxuu leeyahy idinkii anaga markuu shaydaan noo kala adeegay, shaydaan markuu noo kala adeegay, Ilaahay maaratay waxa asagaa naga saaray maantana soo aruuriyey ayaa mahad iskale buu leh. Min bacdi nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwati. Hadallada cifada carabka ka mid tahay Qur-aanka laga fahmay markuu lahaa baalka isaga ahay suwaaculmalik meesha uu geliyey, wuxuu yidhi ya ha qaala antum sharu makaanan, wallahu aclam. Ayib, inakum lasaariquun markuu lahaa. Markaas saariquunta guud ahaan waa kii Yuusuf xadeen ay ku tuureen ceelkii mogta. Saariquun waa runtaas, taa run bay ahayd, laakiin markii dambe markuu nafqidu sawaac malik bu waad xadeen muuna dhihin. Waxay dhaheen ukaadi, waxay dhaheen moogtahay inakum lasaariquuna marka ay lagu yiri maxaad raadinaysaan, maxaa naga dhumay bay dheheen, maxaa naga dhumay? Markaasu wuxuu nafqidu suwaac almalik, muuna dhihin waxaad naga xadeen koobkii boqorkaad xadeen, muuna dhihin, soo ma? Nafqidu suwaac almalik marka hore, lakin wuxuu inakum lasaariquuna, saariqadaasi waxay ku dhici kartaa tii hore Yuusuf intay qaadeen ceelka ay ku tuureen aabahood dheheen dhibaa cunay ku dhici karaa ama waxyaalo kale lagu ogaa. Laakiin markii dambe weelkii baad xadeen lama dhihine, nafqidu buu yiri, waxaan la-nahay buu yiri, nafqidu suwaac almalik. Dayib, marka ereyadaas way ku badan yihiin. Markaa Suuratu Yuusuf akriso, meelo badan oo hadalka oo aad iyo aad iskaga ilaalinayo oo uu dhowrayo ayaad arkeysaa. Nacam, xataa markii wiilkii ay dhaheen mid kale ku bedel, muxuu yihi? Macaada Allahi an naakuda ilaa man wajadnaa mataacana cindah, muudha ilaa man saraqa mataacana. Ma qaadan anaga ninkii alaabtan xaday maan qaadana, man wajadnaa buu yiri, oo ficlan wujida, waa laga helay alaabtiisa ku dhex jirtay mogtahay, ilaa man wajadnaa mataacana cindah. Marka hadalladaas oo dhan waxa weeyaan cifatu lisaan, carabkiisu aad u ilaalin jiray radia allahu canhu wa ardaah. Nacam, away hadda Ibrahim marka xagga kariimkaas qaala qaala rasuulullah, nabiga alayh salam wuxuu yidhi: Law labithtu fi sijni, law labithtu, haddii aan ku nagaado, fi sijni, xabiska iyo jeelaha, maa labitha muddata lubthi Yuusufa, Yuusuf intuu ku nagaa, maa labitha Yuusufu, intuu Nabi Yuusuf uu ku nagaa, haddii aan anigana intaa xidhnaan lahaa, muddo dheer buu xidhnaaye, uma jaaanii, uu ii imaan lahaa, addaaciya, midkii yeeraayey ee bal u yeera, bal hanoo fasira ru'yada xabiskana ka soo daaya loo soo dhiibay fariinta, hadduu ii yeeri lahaa, la ajabtu, waan ajiibi lahaa bu, waan ajiibi lahaa. Oo markii ninkii boqorkaa intuu ruyada arkay uu yiri anaa kii isaga ahaa ee halmaamay, markii dambe anaa inigu yeeraay ninka ruyada yaqaana ee fasaxa, markuu yiri soo bax, waa markaa anigu waan bixi lahaa buu yiri. Laakiin Yuusuf markii miyuu baxay? Maya. Id jaahu rasuul, kii lasoo diray markuu u yimid Nabi Yuusuf oo yidhi kaalay bal soo baxo, ruyadaa inaad fasirtaa la rabaayo, faqaala wuxuu yidhi: irjac ilaa rabbika fas'alhu maa baalu niswati allatii qatacna aydiyahuna. Irjic ilaa rabbika, oo noqo sayidkaadii iyo ninkii kusoo diray boqorka ahaa, fasalhu, weydii, maa baalu niswa, maxay ahaayeen haweenkii, allatii haweenkii, qatacna jarjaray, aydiyahuna gacmahooda, bal kuwii gacmahaas guray iska guray maxay rabeen? Keydkii iyo dhagartii halkaas ka gaareen. Markaa Yuusuf alayhi salaatu wasalaam maadaama albaabka laga furo la soo bax la yiri, iskama soo bixin ee wuxuu yidhi waxaa kaaga daran adigoo maanta inuu soo daayay iska taga, laakiin ceebtii iyo tuhmadii iyo farafiifiiqii shacabka hadhow faraha lagu soo fiifiiqo, bal horta iska dhahir buu yidhi. Wixii xumaan ahaa ee lagugu tubaayey ee lagugu sheegay ee beenta ahaa afkooda ku caddeeyaano inaad beri tahay, ha inaad beri tahay. Markaasa haweenkii la weydiiyo dhe waxba kuma ogin, oo islaanta iyada balaadooda soo askuntay ay tiri: alaana xasxas alxaq ana raawatu can nafsii, anaa ninkan maagay oo kufsan rabay. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan cifadiisuu ilaalinaya radia allahu canhu ardaa, iyo inaan waxba xumaana aan lagu tuhmin. Laakiin nabigeena tawaaduciisa fiiri sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ani haddiiba xabiska ka soo baxa lay dhihi lahaa.
Maba dheheen maxaa saa lii yiri iyo eeda hore iyo waxma sii galgaleene, waa iska soo bixi lahaa buu yidhi. Taas marka waxaa weye tawaaduca nabiga weeyaan. Walilaa nabiga sala allahu aleyh wasalam huwa afdal min Yuusuf alayhi salaam, asagaa ka fadli badan Nabi Yuusuf. Ayib, waraxmat ullahi, ilahay ha u naxariisto, ambiyadii buu tawaaducaya walaalihiis nabiga alayh salaam. Shaahidkuna waraxmat ullahi taas wey, baabu man daca fi gayrihi min adducaa. Waraxmat ullahi, ilahay ha u naxariisto, calaa Luuti, nabi Luut. Luut Allah u naxariisto. In kaana wuxuu la yaawii kii u dumay ilaa ruknin shadiid, rukni shadiida iyo tiir culus oo adag ayuu ku tiirsanaa. Id waktigiibuu ku tiirsanaa, qaala uu liqowmihi ku yidhi: low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Markuu lahaa haddaan ani xoog lahaan lahaa, aan martidaydan aad ku qamaamaysaan nimankiinan xumaanta samayn rabow, xoog haddaan lahaan lahaa ama aan tiir culus ku tiirsanahay oo qowskeyga iyo qabiilkeyga maanta aan dhex joogo, martidayda imayna dhaafteen, kumayna soo qamaamteen. Markuu lahaa ficlan rukni shadiid uu ku tiirsanaayo Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay buu ku tiirsanaa. Marka xanuunkaa ka tambatay, xanuunka baa ka tambatay, ilduufkaasaa ku dhacay Luut calayhi salaatu wasalaam xagga erayga ah. Wa ilaa yaqiinta iyo caqiidada kama qarsooneen Nabi Luut calayhi salaam annahu ya'wi ilaa ruknin shadiid wahuwa Allah subxana wa tacaala, inuu Ilaahay ku tiirsan yahay oo tiir culus u haysto oo Allah uu yahay cawnkiisa iyo kaalmihiisa iyo gargaarihiisa. Ya arrintaa kama qarsoona Nabi Luut, waaba nabi alayhi salatu wasalam, nabi min ambiya ilahi kamida wey. Laakiin xagga carabka iyo ilduufka carabka ah, sidii Nabiyullahi Sulaymaan oo kale wey, laa aduufana leyla, muxuu yidhi, 99 imra'a kulahuna yalidna farisa mujaahida. Marka insha Allahu dib ka tegey, maca asagoo og in mashiyat llahi ay wax walba ku imaanayaan, mashiyat llahi in ilmo lagu helo oo mashiyat illahi lagu helo wixii maaratay kastaba ilahay mashiyadiisa ku socdo, laakiin insha Allahu dib ka tegey. Marka waxaa weeyaan yaqiintiisii iyo caqiidadiisii lagama hadlaayo. Marka maanta waxaa laga hadlayaa xagga carabka iyo xagga maaratay ereyga iyo qaabkaasa laga hadlayaa. Famaa bacatha Allahu, ilaahay ma soo bixinin, bacdahu, nabi Luud gadaashiisa, min nabiyin nebi, ilaa fii tharwatin ay fii kahratin buu ku fasiri doonaa, tiro badan oo min qowmin qowmkiisa, qabiilka ugu laan dheeraysan yaa nabi laga soo saaraa ee lagu yaqaana geesinimada iyo mincada oo wiilkooda lagala bixi karin, wiilkooda lagala hoos bixi karin, yaa nabi walba laga soo saari jiray markii dambe. Oo Nabi Luud alayhi salaatu wasalaam arrintaas waxaad ka fahmaysaa marka inuuna qowskiisa ahayn. Marka qowskaa isaga markii dambe nabi walbaba waxaa laga soo saaraya qabiilkiisa si ay u difaacaan oo u ilaaliyaan. Waad ogeeda Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam sidii qowskiisa ay u difaaceen Banu Haashim ayagoo gaalo ah, waa kii xataa ay cunaqabateen iyo dhibaato iyo wax walbaba ay meesha ay wiilkooda dhiibi lahaayeen ay u hureen. Qaala Muxamedun: atharwatu alkathratu walmanca, tira badan oo haddana ilaalin oo mancinaysa in ilmahooda iyo wiilkooda iyo nabiga gacantooda lagala baxo ayaa laga soo dhex saari jiray. Xasanu saxiix. Waxaa moogtahay tacasubka marbay yay si kale ugu khidmaynaysaa. Ninkan reerkiisii iyo ciddiisii baa difaaci oo ilaalin oo waardiyeen oo markaa wahum yanhawna canhu wayanawna canhu oo kale weeyaan, ayagana way ka fogaanayaan diintii wayna difaacayaan, saas wey macnaha. Qaala almusanifu raximah llah: baabu annaakhira, addacwatu annaakhira, dacwada khaaliska ah, min adducaai, ducada annaakhira midda sagsigaysa ee muxuu ahaa haadinaysa, min adducaa, ducada xaggeeda, annaakhira ee alkhaslatu annaakhira min adducaa, ducada xaggeeda. Waxaa laga yaabaa ducada ikhlaaska ah ee xumaan iyo riyaa iyo sumca iyo tacadi iyo xadgudub intaba intii laga sigsigay, laga shaqshaqay, shaqshaq baa dadka qaar yaqaanaaye, laga shaqshaqay ayadoo saafi ah Ilaahay lagu baryey, ducada noocaasa in la aqbalayo. Hadday laakiin riyaa gasho iyo istusus iyo samci iyo ismaqashiin, ama tacadi iyo xadgudub ay gasho, ama qadiicatu rixm iyo qaraabagoyn ay gasho, ama isticjaal iyo dacawtu fadacawtu fadacawtu falam yustajab lii, waan baryo baryo lalama aqbalin, isticjaalka qofka uu galo, waxaasoo dhan waxa weeyaan ducada qabuulkeedii bay baabinaysa in la aqbalo. Xadathana Cumar bnu Xafs qala xadathana abi qala xadathana Alacmash can xadathanii Malik ibnu Xaariثin can Cabdiraxman bn Yaziidin qaal kaana Arabiic, wuxuu ahaa Arabiic ibnu Khuthaym, Arabiic ibnu Khuthaym Athawri, Caayid Thawri wuxuu ahaa, Ibnu Khuthaym ibnu Caayid Athawri. Yaatii, wuxuu ahaa kii u imaada Calqama, Calqama u imaan jiray yowma aljumca, maalinta jumcada. Fa idaa lam akun hamata, halkaa haddaanan joogin, arsaluu ilaya, dad bay iisoo jiri jireen buu leeyahy. Haddaanan labadooda markay isku tagaan, Calqame iyo ninka la yidhaha Rabiic, haddaanan aniga aanan meesha ay joogaan aanan jooginna, dad baa la iisoo diri jiray. Cabdiraxman Yaziid wey, Cabdiraxman Yaziid ba wuxuu ley: fa idaa lam akun hamata, meesha ay fadhiyaan haddaanan joogin, arsaluu ilaya, dad bay iisoo diri jiray. Fa jaa maratan, mar buu yimid Rabiic, Walastu thamata, anoo meeshaa joogin, falaqiyanii Calqama. Fa jaaa maratan walastu thamata falaqiyanii Calqama, ila kulmay. Mar baanoo joogin meeshii ayay isku imaadeen, kadib deena Calqama ila kulmay. Rabiic iyo Calqama kulmay, anigana markaa ma joogin. Kadib Calqama ila kulmay, Calqama marka ii warramaya. Fa jaa maratan buu yimid, walastu thamata, anoo halkaa joogin, falaqiyanii waxaa ila kulmay Calqamatu, Calqama ila kulmay oo Rabiic la fadhin jiray. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: "Alam tara, miyaadan ogeyn, maa jaaa bihi Rabiic, wuxuu Rabiic la yimid, ma og tahay maanta?" Ilaa Calqami Rabiic isku imaan jiray, waxbay isdhaafsan jireen. Maanta marka kulankii uu la kulmi jiray isagana loogu yeeri jiray ma dhicin. Waxaa u warramay marka Calqame: "Alam tara maa jaaa bihi Rabiic, wuxuu la yimid, ma og tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Alam tara, miyaadan ogeyn," buu yidhi, "akthara maa yadcu nnaasu." Qaala wuxuu yidhi: "Alam tara maa jaa bihi Rabiic?" Mayaa ku jirta meesha, maya, ma ogin Rabiic muxuu la yimid. Qaala wuxuu yidhi: "Alam tara, miyaadan arkin, Calqamow, akthara maa yadcuu annaasu, dadka inta ay alla baryaayaan badnideeda, dadka allabariga si ay u badinayaan, qunuudka, allabariga, ducada, wamaa aqala, maxaa ka yar, waxaa ka yar haddana ijaabatu, ajiibadooda, wax ka duca badan oo ka ajiibid yar ma aragtay?" buu yidhi. "Alam tara, miyaadan arkin, akthara maa yadcuu nnaas, dadku inay ducaystaan in badan, wamaa aqala, haddana wax ka yar inuusan jirin, ijaabatuhum, ajiibidooda, oo ducadii aan la aqbalaynin. Wadalika sabab baa ku jirta marka, cilaa meesha jirta, waxa ducada badan ee faraha badan ilahay la barya aan loo aqbalaynin, meesha waxaa ku jira dhaawac baa galay ducadii. Wadalika ana Allaha, Ilaahay, laa yaqbalu, ma aqbalo, ila anaakhila min adducaa, ducada la sigsigay, la shaqshaqay unbuu Ilaahay baryaa iyuu Ilahay aqbalaa subxaana wa tacaala. Naakhiladu waa wax baalka shaqshaqa ah yaa munakhil la dhaha ama naakhila la dhahaa, masafta iyo baalka muxuu ahaa shaqshaqehe wax lagu shaqshaqiy iyo waxaasoo dhan baa la dhahaa. Marka ducadii baa lagu shabahayaa khaaliskaheed ee istustus iyo ismaqashiin iyo tacadi iyo waxyaalaha xun oo dhan laga ilaaliyey, yaa mid la munakhal ah yaa lagu shabahay oo la sifeeyey. Qultu waxaana: "Awalaysa qad qaala dalika Cabdullah? Cabdullaahina soo sidaa muuna dhihin?" Calqama sheekhiisi wey Cabdullahi, ood garanaysa, Cabdullahi bin Mascuud. Qaala: "Wamaa qaala?" Muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi, qaala Cabdullahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: laa yasmacu, ma yasmacu Allahu min musamicin, laa yasmacu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yasmacu Allahu, ma maqlo, min musamicin walaa muraa'in walaa laacibin ilaa daacin dacaa yahbutu min qalbihi. Ilahay maba dhegeystaba, maba aqbalaba. Laa yasmacu Allahu, ilahay ma maqlo, min musamicin, mid dadka ismaqashiinayo oo hal lagu maqlo darteed wax u dhahaya, walaa muraa'in, mid istutusayo oo wax u samaynayo ficila in laga arko. Ilan sumco iyo riyaa baa la yidhahdaaye, sumcada waxay ka dhacdaa aqwaasha, riyaahana wuxuu ka dhacaa afcaashu ka dhacaa. Marka qof ismaqashiinayo aqwaashii hadalkiisi dadka, iyo walaa muraa'in, mid ficilkiisa dadka tusaaya, walaa laacibin, mid iska ciyaari oo waxbaan ducaysan lo iska qosqosli xagga fiirfiirinaya, waa ciyaaraya, Ilahina waa baryaya, Ilahay inta midna ma dhegaysto. Ilaa daacin, mid ducaysan oo dacaa ducaysto waa la dhegaystaa, kaasoo yahbutu uu sugan yahay min qalbihi, qalbigiisa ducadu ay ka sugan tahay, ikhlaaskeedii, xuduurkeedii iyo xaadirnimadeedii, ismaqashiin iyo riyaa laga ilaaliya, qalbigu inuu xaadir yahay, kaasuu Ilahay aqbalaa. Qaala fadakara Calqama. Calqama ma sheegay? Qaala nacam. Qaala fadakara Calqama, qaala nacam, haa. Marka meesha xoogow bal u fiirsada. Qultu: awalaysa qad qaala dalika Cabdullaahi Rabiic? Alam tara ma jaa bihi Rabiicu? Qaala: alam tara akthara ma yadcu nnaasu wama aqala ijaabatahum, wadalika ana Allaha laa yaqbalu ila annaakila min adducaa. Qultu, ayuu leeyahy, waxaan idhi Cabdiraxmaan bnu Yaziid: awalaysa qad qaala dalika Cabdullaahi? Cabdullaahi miyuuna arrinkaas dhihin? Qaala: wamaa qaala? Qaala xadiidka ila akhirihi. Qaala fadakara Calqama. Calqama ma sheegay intan adiga Rabiica aad sheegtay? Aha. Qaala nacam, haa. Qaala fadakara Calqama, qaala nacam. Meeshaa yar fiiriya. Fadakara Calqama, qaala nacam. Intaa xad nacam ishkaal inuu ku jiro. Saxiix isnaad, xadiis sanadkiisa waan fiirin doonaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay liyaczim almas'ala, liyaczim ducaa almas'ala, ducada qofka ha gooriyo markuu ducaysanayo, ducada ha jazmiyo. Casmiga maxaa laga wadaa? Aljazmu wa cadamu tacliiq, inaan waxba lagu xidhin oo la gooyo oo aan meel lagu xidhin oo insha Allahu iyo aan la dhihin.
Ilahay inaad barido iyo muxuu ahaa aada dhihin in shita, ilah haddaad doonto, allahuma kfir lii in shita, allahuma arxamni in shita, iyo kuwaasaa laga hadlaya inaan la dhihin waxba lagu xidhine, aad jasmiso adigoo raqbad iyo rajo ilahay ay kaa hayso ducada ayada laga aqbalo. Fa in Allaha ilaahay laa mukriha lahu, wax qasbi ma lehe. Haddaad ilaahayow aad adiga aad doonto ama aad karayso naga aqbal haddaad tiraahdo, dee ilahay marka horba yaa qasbaay. Ilahay subxaana wa tacala wax walba mashiyadiisii ku socdayne. Xadathana Moxamed bn Cubaydillahi qala xadathana Cabdilcaziiz bn Abi Xaazim can Alcalaa can abih can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sal slam qaal: ida dacaa axadukum, axadkiin markuu alla baryaayo, falaa yaqulu yundhin in shi'ta, allahuma kfir lii in shi'ta, haddaad doonta ha dhihin. Walyeczim ilmasala, su-aasha ha cazmiyo, ha jazmiyo, allahuma kfir lii ha ku gooyo, waxba yuuna tacliiq ku xidhin iyo shardi. Walyucadim, ha weyneey alraqba, raqbada iyo rajada ilahay uu ka rabo ha weynaysto, wax weyn ilahay ha ka baryo, yayna la badanin waxa ilahay uu weydiisanaya la badanin. In yar ilahay weydiisa, wax badan ilahay kuma siin karee, waxaasoo kale yuuna qalbigiisa gelin. Yucadim, ha weyneeyo araqba, raqbada iyo waxa uu dalbaayo ilahay ka dalbaayo ha weynaysto, rajo badanna ilahay agtiisa ha ka qabo. Fa in Allaha ilaahay laa yacdumu calayhi, kuma weynaado shayun wax caddaha uu bixiye, bal ilumuuru kulluhu maysuur, wax walbaba ilahay agtiisa waa ku sahlan tahay, waana ku yusaran tahay, way ku fudud tahay. Wax ilahay ku adag maba jiro, wax ku weynna ma jirto. Wax walba ilahay uu ku siiyo ood ka weydiisato agtiisa wax sahlan bay ka yihiin. Marka adigu raqbada iyo rajada iyo ducada alla aad weydiisanayso weynayso, ha yaraysanin. Xadiidku saxiix weeyaan. Qala xadathana Moxamed bn Salam qala akhbarana Ismaaciil bn Culay can Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anas qaal qaala rasuulu lah sala allah alay slam, wuxuu yihi: ida dacaa axadukum, axadkiin markuu alla baryaayo, falyeczim, ha weyn, ha adkeeyo, muxuu ha jazmiyo fi ducaai, ducada ha gooyo, walaa yun dhihin allahuma in shita, haddaa rabto facdini isii, fa in Allaha alla laa mustakriha lahu, wax alla ikraaha ma jirte. Laa mukriha bay lamid tahay laa mustakriha, wax ilahay ikraahi oo khasbi ma jirto, mashiyadiisii mar walba ku socdaan. Wax adig taa lagu weydiin maayahe, ilahay adiga ducada markaad weydiisanayso duca aada waxba ku xirin ha noqoto. Xadiidku saxiix weeyaan, fi saxiixayn buu kusugan yahay, Bukhari, Muslim. Baabun wuxuu ku saabsan yahay rafcul aydi, gacmaha kor loo taago, fi ducaai, ducada. Aadaabtay ka mid in ducada markii la baryaayo alla gacmaha kor loo taago. Culamada waxay dhahaan axaadiidu rafculyadayn, axaadiidu rafculyadayn mutawaatirun tawaaturan macnawiyan, mutawaatirun tawaaturan macnawiyan. Axaadiis kusoo aroortay ilaa 100 saxaabi waa laga soo arooriyey, laga soo wariyaa, yani tawaatur macnawi iyo tawaaturtay. Qaala xadathana Ibrahim bn Mundir, laakiin gacmo kor utaagidaasaa kala ah, kala duduwan, kala duduwan. Qaabka loo taagi doonana waan arki doonaa axaadiista. Marka inaan aad loogu mubaalaqooyin gacmo kor utaagidda ilaa fi xaalaat, xaalaat mooyeen. Xaalaadka waxaa kamid a xaalat alibtihaal iyo xaalat muxuu ahaa roobdoonta istisqaha. Xaaladahaas way soo aroortay in gacmaha nabiga kor u taagay ilaa kilkiisha la arkay. Ibtihaalka muxuu yahay? Markuu cadowgiisa habaarayay nabig alay salam yowma Beder, yowma Beder waa kii nabiga gacmaha kor u taagay ilaa laga arkay kilkishiisa nabig alay salam kuwii ka dhacay. Marka kor buu taagi jiray. Inta kalese gacmaha wejiga lama dhaafinayo, wejiga la dhaafin maayo, wejiga lama dhaafinayo. Qofka hadduu khadiib yaho khudba akrinayana fartiisa uma ku duceysan, markuu duceysana farta umu ishaari, allahuma kfir lana, allahuma arxamna, fartusaa dhihi, ilaa istisqaa iyo rawdan mooye. Ayib, xadathana Ibrahim bn Mundir qaal xadathana Moxamed bnu Fulayxin qaal akhbaranii abi can Abi Nucaym wahuwa Wahb qaala ra'aytu Ibna Cumar baan arkay wa Ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr, oo yadcuwaani ducaysanaya, yudiiraani biraaxatayni, labada sacab ayay soo wareejiyeen, calal wejhi bay kusoo wareejiyeen. Sidaan weeyaan, sidaan markay ducaysanayeen gacmihii bay saa intay dhahaysa usoo wareejiyeen, sidaasaa u ducaysteen. Ayib, yudiiraani biraaxatayn, labadii sacab, calal wejhi, wejiga korkiisa saa ku soo dheheen markay ducaysanayeen, ana kor looma qaadin, saas weeyaan. Marka taas way jirtaa. Waxaa kaloo jirta in baadinkii kor loo qaado xagga cirka, iyadana tana way jirtaa, saa la yidhaahdo. Ayib, daciif lisnaad wey xadiidkan, Maxamed bin Fuleyxaas iyo aabihii labadaba daciif weeyaan, Maxamed bin Fuleyx iyo aabihiisba. Xadathana Musadad qaal xadathana Abu Cawaana can Simaak ibni Xarbin can Cikrima can Caaisha radi allahu canha zacama, wuxuu sheegay anahu samicahu minha. Zacmada waa Cikrama yaa laga hadlaya, ninka ka hadlayana waa Simaak bnu Xarb. Wuxuu sheegay Cikrima anahu samicahu, xadiidka ayuu ka maqlay, minha Caaisha, anaha Caaisha ra'at nabiya, ina nabiga aragtay alayhi salaam oo yadcuu ducaysanaya, raafican yadayhi, gacmihiisa kor u taagaya, yaquulu, isagoo le nabigu alayhi salaam: inamaa ana bashar, ilaahayow bashar baanahay oo sifaadka iyo tilmaamaha basharka ku dhaca ayaan ana ku sifaysnahay, kalqadabi waridaa, muxuu ahaa hadallada carada iyo muxuu ahaa ridaha intaba, inamaa ana bashar. Wixii marka waxyi Iyo muxuha risaalada iyo arrimahaas ayuu nabiga kaga duwan yahay, Ilahay ku khasisay oo bashariyada iyo dadka kale uu kaga fadli badan yahay. Ilahay nubuwo iyo risaalo ayuu siiyey oo ka doortay makhluuqa intiisa kale ama dadka intiisa kale. Inamaa ana bashar baan ahayoo waxbaa laga yaabaa inaan qof ku dhaho, falaa tucaaqibni, hay ciqaabin. Ayumaa rajulu ninkii min almu'miniina kamida oon aadaytuhu dhiba oo ficil aw shatamtuhu aan caayo afka wax kaga sheego ka sheego, falaa tucaaqibnii fiihi, hay ciqaabin, hay ciqaabin. Saxiix ligayrihi. Marka nabiga alay slam ducadaas ku ducaystay. Ilaahay wuxuu kaloo ka baryey in waxa qofka uu ku yiri uu naxariis iyo khayr iyo wanaagna ooga dhigo. Xadiidkii saxiix Muslim ku sugnaa sidaas wey. Walidalika ninkuu nabiga alay slam wax ka sheego inuu de mutaystay oo gaal ama munaafiq ama aya mooyeene, ducay u noqonaysa, ducaa lahu bay unoqon, ducaa lahu bay unoqon oo waxay unoqonaysaa wanaag iyo khayr bay unoqonaysaa. Ducadaasuu markaa nabiga alay slam ilahay ka bari, ilahina waa ka aqbalay. Xadiidku saxiixu ligayrihi weeyaan. Macnuhu waxa weeyaan xadiidka yadcuu raafican yadayhi, gacmaha kor u qaaday nabiga alay slam, intaasaa loo keenay, intaasaa loo keenay. Qaala musanifka wuxuu yihi raximah llah: xadathana Caliyun qala xadathana Sufyan qala xadathana Abu Zinad can Acraj can Abi Hurayra qaal qadima Dufayl ibnu Camar, Dufayl ibnu Camar Adawsi, awalu daaciyatin ilaa Daws, reer Daws daacigii u horreeya nabigu u diray weeyaane, calaa rasuulillah nabigu usoo galay. Dacwada or dadkiina gaarsiiya qabiilkiini baa layidhi. Nabigu usoo yimid asagoo marka xaaladii ciddii ka wada dayro, ka wada dayro. Faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, rasuul Allow, ina dawsan, qabiilkii reer Dawsaad ii dirtay, qad casad, way caasiday Ilaahay iyo rasuul, wa abad, way diiday shareecadiiyo diintii, fadcu llaha calayha, Ilahay dusheeda Ilahay u bari oo habaar, habaar wey, Ilahay u bari oo habaar. Faistaqbala rasuulu llahi sal slam alqibla, qibladuu nabiga alayh salaam qaabilay, wa rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u taagay. Fadana annaas, dadki waxay u maleeyeen annahu nabigu alayh salaam yadcuu inuu habaaraayo calayhim korkooda, oo qaarkood waxay dhaheen halaka Daws, Daws way halaagsantay bay qaarkood dhaheen, inuu habaari bay u maleeyeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi: Allahuma allow ihdi dawsa, reer Daws hanuuni, waati bihi, Madiina igu keen, ayagoo socdo oo muslima ii keen buu nabiga alayh salatu wasalaam. Ducadii nabiga ku dhacday markiiba, ayagoo qulquli bay imaadeen oo muslimiina oo daayiciina oo taa'ibiina, rabbi nabiga usoo noqday sala Allah aleyh waali wasalam, nabiga u imaadeen. Naam, xadiidku xadiis saxiixa weeyaan. Shaahidka waxaa weeyaan istaqbala alqibla wa rafaca yaday, waa aadaabu ducaa, qiblada xaggeeda in loo jeedsado, in gacmaha kor loo taago, in la weysaysto, in ducada la casmiyo oo aan waxba lagu xirin, lagu tacliiqinin, in tacadi aan lala imaanin. Oo mathalan haddaad tira tacadiga waxaa kamid a inaad waxaad heli karto inaad aadaabta sharciga aheedee ka hadashay si ijmaala aad ugu ducaysato. Mathalan haddaad jannaad rabtaa, markaasa waxaa tii Ilah waxaa siisa xawrlacin, guryo jannahana isi, geedo waaweyn oo jannada dhexdeedana isi, ceel biyahana isi ayaa tiri. Waxaas waxaa weeyaan looma baahna. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana tiri, kugu filanta. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Marka labadaas eray addunya aakhiraba way ku koobayaan, waa duca cajiiba wey. Marka waxaa weeyaan nin baa nabiga alay salam buu maqlay, Ilaahu jannada igeli, marka jannada igeli, jannada igeli oo guriga cad ee midigta jira marka jannada la galo gurigaa Ilah isii buu yiri. War jannada haddaad gasho waxaa ku jiro dhan waad heshay, Ilahu janna isii dheh. Nacam, marka jannada waxaa laba kala doordooranaya jannada jannat firdaws si gaara waa loo sheegay, firdaws alacla, ida sa'altum Allaha aljana fas'alu lfirdaws alacla fa inahu acla aljana wa awsadiha, waa soo arortay si gaara. Qala xadathana Maxamed bnu Salaam qala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd can Anas qaal qaxada almataru, roobkii baa go'ay, caaman sanad, roobkii baa la waayey oo go'ay, abaar baa dhacday wey. Faqaama waxaa istaagay bacdu lmuslimiin, muslimiinta qaar kamid ah, ila nabiy, nabiga alay salam u istaagay yowma aljumca, maalin jumca. Nabiga khudbad buu akrinaya. Faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, qaxada almataru, roobkii baa naga go'ay, abaar baa dhacday, waajdabat ilardu, arladina way abaarowday, wahalakal maalu, xoolihii ku noolaa daaq iyo biyo ku noolaana way halaagsameen. Khudbadii nabiga khudbeen buu la hadlaya. Marka way banaan tahay in khadiibka wixii markaasi xaaje ah oo baahi ah oo daruuro ah ama adduun ku saabsan ama aakhira ku intaba weydiin kartaa, waad la hadli kartaa khadiibka si toos asaga, wax dhibaataa ma laha. Hadalla maana yani waxaan macno lahayn baa la diidan yahay ama khilaaf keeni ama dhibaato keeni kara. Ayib, waxaa kaloo laga fahmaya xadiidkan inuu dadku hal qofa inuu dadka u hadli karo. Hadda ninkaa wuxuu u hadlay mujtamacii dhannaa ee abaarta ku dhacday ayuu u hadlay. Marka waa u hadli karaa, ma dadka maadaa la dhihi maayo. Hadal fiican buu ku hadlay, dadkii buu u danqaday, nabigana alayh salam waa ka garawsaday oo Ilahay buu baryey. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisa kor u taagay, khudbadii buuna saaran yahay. Marka khudbada markii la saaran yahay, khadiibku uu khudbanayo ducada ah roobdoon hadday tahay, gacmaha kor baa loo taagi, dadka mustamiciintana kor bay u taagi karaan. Markaas halkaa mar baa la sheegay. Wamaa yuraa, lama arkeeni, fi samaai cirka min saxaaba, wax daruur ah oo samada ka muuqatay ma laha. Cirka wuxuu ahaa daruur la'aan. Famada yadayhi, Labadiisa gacmood buu kor u taagay. Xataa ra'aytu, waxaan arkay, bayaada ibtayhi, labadiisa kilkilood nabiga cadidoodii, yani kor buu u taagay. Yastasqi llaaha, asagoo Ilaahay roob weydiisanaya. Famaa sallayna aljumca, famaa sallaynaa, maanan tukanin, aljumca, jumcadii, xataa oo roobkii baa jumcadii la tukaninba, ducadii uu nabiga ducinayay, roobkii baa soo daatay. Ila salaada jumcada khudbada ka horeysa. Xataa ahama shaaba, ninka dhalinyarada ah waxaa murug geliyey, alqariiba, alqariiba daar, ninka asagoo xoog leh ee dhalinyaro ee haddana gurigiisa masaajidka u dhow yahay, wuxuu ka murgay alrujuucu soo ugu noqon lahaa ilaa ahlihi, reerkiisa. Ninka odaygaa warkiisa daa, ka gurigiisa uu fog yahay warkiisa daa, ka dhalinyarada ee gurigiisa masaajidka u dhow yahay baa wuxuu ka walbahaarayaa siaad gurigii maanta lagu tegi doonaa, roobka isqabsaday iyo cayrka isqabtay iyo sida maaratay roobka u culus yahay. Fadaamat, samadii waxay daa'imtay roobkeedii, jumcatan jumco, yani usbuuc, jumcadii kale la gaaray. Falama kaanat aljumcatu alatii taliiha, jumcadii kale markii la gaaray, faqaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul Allah, waa mid kale shakuraawi xadiiska Anas labada midkuu yahay, Anaskaa shakisan. Yaa rasuul Allah, tahadamat ilbuyuutu, guryihii baa dudumay oo buulalshii yaraa oo 7 maalmood roob ku daayay way burbureen. Waxtabasa rukbaan, safaraydii socotayna biyaha lala socon layahay oo jidadkii baa wada go'ay oo toogii baa wada socda oo biyihii baa la mari layahay. Fatabasama, wuxuu muusooday nabiga alayh salam, uu ku qoslay lisurcati malaali ibni aadam, ibni aadam noogidiisa say u degdeg badan tahay. Lisurcati malaali ibni aadam, ibni aadam daalidiisa iyo noogidiisa surcada iyo degdegeeda. Dirba si uu noogay fiiri, 7 beri roob da abaartaad ogeeda intaasoo bilood haysatay, toddobadii berood beri ee roobka daayay buu dirba yuu noogo iyo roobka Ilaahay noo bara naga joojiye. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu ishaaray biyadii, gacantiisa iyo cirka ku fiiqay: Allahuma xawaalayna, ilaahu gaararkaanaga ku daasii, walaa calayna, korkaana ku daasiin. Marka waa mucjiza min mucjizaati nabiy sal slam, ducada ayada ee nabiga alayh salaam laga aqbalay xaalan ibtidaa'an waintihaan, yani surcati qabuuli illahi liducwati Muxamedin sal slam xaalan ibtidaa'an waintihaan, soo ma? Labadiiba markii hore la bilaabayay isla markiiba waa laga aqbalay, soo ma? Markii dambe haddana uu nabig alay salam lahaa ilah naga joojina, isla markiiba waa laga aqbalay ibtidaa'an waintihaan. Marka waxa weye waa mucjiza min mucjizaati sal slam, inuu nabi xaqa ahaa, rasuul xaqa yahay oo nabiyullahi u yahay iyo tusaysa. Cirkii oo roob lahayn oo intuu gacmanta kor u taagay isla markiiba roobka soo daatay, cirkii oo markaasi roobkii uu da'ayo meel walbaba dhibicdays haysato, oo markuu yidhaaho naga jooji isla markiiba jag yiri. Nacam. Marka waxaa kaloo tusaysaa waxdaaniyada ilahay iyo qudrada ilahay iyo awoodda Ilahay subxaana wa tacala iyo cadamadiisa, iimaan iyo yaqiinba marka kordhinaysaa inuu khaaliqa koonka iskale ee awoodda leh ee qudrada leh ee samiica ee basiirka ah ee maqlaya arkaya addoomihiisa hadalkooda iyo Nabi Maxamed alayh salaam nubuwadiisa iyo risaaladiisa suu Allah hadalkiisa u aqbalay, maara ducadiisa u aqbalay, waxaa weye ilaah agtiisa uu fadli iyo qiima ugu leeyahay. Xadiis saxiix wey xadiisku. Maana dhamayn show, wax yar baa ka hadhay. Fatakashadat, takashadad ee takashafat, takashafat, cirkii ileen Madiino dhan waa qam wey, cirki waa dadan yahay. Markaasaa fatakashadad, waxaa faydantay daruurihii, can ilmadiinati ka faydantay, xataa saarat ilmadiinatu kaljawba, waa kii xadiidka lahaa. Waxaad moodaa jawba inta gabal badan inta korkeeda Madiina wax daruura ah maba lahaaba, way bannaan tahay. Markaasay dadkii baxeen ayagoo qoraxdii ku socda ayay baxeen. Xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa istisqaha iyo roobdoonta khudbada in lagu duceyn karo, oo waxay ka mid tahay maraaxisha iyo maraatibta istisqaha ayay ka mid tahay, oo nabiga alay slam roobdoontiisa meelaha uu ku roobdoono waxaa ka mid ahaa mimbarka korkiisa. Qala imam albukhaariyu raximah llah: xadathana Salt qala xadathana Abu Cawaan can Simaak can Cikrima can Caaishata radi allahu canha anahu samicahu minha, wuxuu ka maqlay Caaisha, Cikrama ka maqlaya, anaha Caaisha ra'at nabiya, nabiga aragtay alayh salaam oo yadcuu ducaysanaya, raafican yadayhi, asagoo gacmaha kor u taagaya, yaquulu leh: Allahuma inamaa ana basharun, bashar baanahay, falaa tucaaqibni, ha ii ciqaabi wixii basharnimo iyo bashariyada ay ii keento iyo maxaa basharnimadeeda aan u sameeyo. Ayumaa rajulu, ninkii min almu'miniina ka mid ahoon aadaytu u dhibaa oo shatamtu waan caaya, falaa tucaaqibnii fiiha, u ciqaabin. Saxiixu ligayri. Wixii marka hadal oo canaana ilaahu ha ii qabanin qofkaana yani ayna ku dhicin wey. Labadi waa loo aqbalay. Xadathana Caarim Maxamed bin Fadl qala xadathana Xamaad bnu Zayd qala xadathana Xajaaj Sawaaf can Abi Zubayr Maxamed bin Muslim can Jaabir bn Cabdillahi ana Dufayl ibnu Camr qaala linabiy, nabigu ku yiri alayh salaam: hal laka, nabi Allow, ma rabtaa fii xisnin inaad noo raacdo waddankaanigii Dows, ma noo raacdid? Fii xisnin baan ku gelinaynaa xayndaab, wa manacatin ee wajeyshin ciidan, manacatin ku ilaalinoo ku difaaci, xisni Dowsin baan ku geynaynaa, dayrkii iyo xayirkii reer Dows oo wax soo geli kara una jirin, ciidankii reer Dows ee geesiyaalka ahaana ay joogaan ku mancin lahaa, kaa mancin lahaa cadowga. Qaala wuxuu yihi: fa abaa rasuulullah, nabig alay slam waa diiday. Lima dakhira Allahu, wuxuu Ilahay u sahlay ee u qadaray, maarata u kaydiyey, lilansaari, ansaar daraaddeed. Ilahay nasiibkaas wuxuu siiyey oo u qoray oo u qadaray reer ansaareed.
Marka reer Dows inuu raaco u hijroodo Dows, nabiga aleyh salaatu wasalaam waa diiday. Fahaajara Dufaylu, Dufayl wuu soo haajiray Madiine markuu nabiga tegey. Wahaajara macahu rajulu min qowmihi, nin qowmkiisa oo reer Dowsa la socday oo saaxiiba ay ahaayeen, saxaabi ah. Famarida arajulu, ninkii baa xanuunsaday, gacmaha wax ka soo baxeen, busbus ahoo waxaa ku dhacay xanuun. Markaasaa fadajira, waa cadhooday, xanuunkii iyo wixii dhibaataa hayay buu u adkeysan waayey. Markaasuu deena reengubiyooday oo ka xumaaday xanuunkan asaga ah, ciilbaquuqay, asagii baa isku cadhoonaya xanuunkiisii oo maaragtay ka xumaaday. Fadajira ow kalimatan buu ku hadlay, oo kalimatun buu yiri mushabihata lamida. Dajira ninkii waxaa weeyaan waa adkeysan waay baa loo jeedaa, bihaa kelimadaa mid lamida, fadajira ama wax lamida. Faxabaa, markaasuu dee waa nin xanuunsan oo kicila. Faxabaa, waa gurguurtay, ilaa qarnin buu u gurguurtay. Alqarni waljacba, jacbadana waa gabooyada leebta, baasha leebta la geliyay iyo warmaha iyo yaa waxaa la dhahaa qarn iyo gabooyo iyo jocba iyo waxaa la dhahaa. Gabooyadiisi leebtiisa ku jirtay baala leebahoo sida maaragtay sakiintii oo kale oo afka xiri leh ayaa ugu jira. Faxabaa, waa gurgurtay, ilaa qarnin, gabooyadii leebta ugu jirtay iyo qandigii leebta ku jirtay ayuu u gurguurtay. Faakhada, wuxuu la soo baxay mishqasa, waran yar oo af dhuuban ayuu soo qaato xiraya. Faqadaca, wuxuu ku jaray wadijeeya isaga maarata xididihiisii, xididihu ku gooyey. Awdaaj kuwan xoolmaridyaha markii neefka la gowracayo la gooya waa la dhahaa. Waxay kaloo noqon kartaa xididaha dhiigga bixiya. Riwaayatu Muslim gacmihii buu iska jaray ba eed, buu iska guray. Marka xididihii baa markaa yaa hogmay oo dhiiggii istaagi waayey. Famaata, waa dhintay. Fa ra'aahu Dufayl, ninkii dhibay xabaal waa dambe. Fa ra'aahu, waxaa ku riyooday Adufaylu, Dufayl, fil manaami, hurduu ku arkay ninkii asaga ahaa oo maarata iskaba fiicanba, iskaba roonba, iska faaya, wejigiisa aan laga dideynin, laakiin gacanta xooga u yar duuban tahay oo gacanta qarinaya. Qaala wuxuu yidhi, Dufayl baa marka la hadlay: "Maa fucila bika? War maxaa lagugu sameeyey? Warba warran bal, maxaad la kulantay?" Qaala wuxuu: "Gufira lii, waa laii dhaafay, bihijratii, hijradeydii, ila nabiyi, nabiga calayh salam aan u hijrooday sababteed baa Ilahay igu dambi dhaafay. Dembi weyn oo kabiiraa buu la yimid, qaatilu nafsi buu ahaa, naftiisii buu dilay, laakiin waxaa loogu dhaafay hijradii uu Nabi Maxamed Madiine ugu imaaday, uu soo haajiray iyo niyad wanaagiisii. Qaala wuxuu yidhi: "Maa shanu yadayka? Gacmahaadan maxay yihiin aad qarinayso ee duuban?" Qaala wuxuu yidhi: "Faqiila, waxaa laigu yiri," buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: "Faqiila, waxaa laigu yidhi: inaa anagu inta kale waan kugu dhaafnaye, laa nuslixu, ku hagaajin mayna, minka adiga, maa afsadta, waxaad fasahaadisay, min yadayka, gacmahaada. Faraha adaa isjarjaray, farihaa ku jartay, ku hagaajin maynaa lagu yiri," buu yidhi. Inta kalese waa iska roonahay. Qaala faqasaha Dufaylu, ruyadii baa wuxuu u qisooday Dufayl cala nabiy, nabiga alayh salam buu sheegay: "Nabi Allow, ninkii sidaasaan ku arkay, xaggaasaa laga haystay farihii." Faqaala nabiga alayh salaam wuxuu yidhi: "Allaahuma yaa Allah, Allow, waliyadayhi, gacmihiisana, fakfir, iskaga dhaaf. Saad intiisa kale u dhaaftay ood nicmo u siisay oo wanaag u helay, gacmahana Ilaahu iskaga dhaaf." Wa rafaca, walxaal rafaca yadayhi, gacmihiisa uu kor u qaaday buu saa yiri nabiga alayh salaam. Daciif lisnaad way xadiidka, laakiin fi Saxiix Muslim uu ku sugan yahay ziyaadada hadda uu musanifka baabka u keenay oo warafaca yadayhi mooyaane inta kale Muslim uu ku sugan yahay inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u barya nabiga "Allahuma kfir faliyadayhi wafakfir" inuu yiri. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Xadiidkuna wuxuu raddi ku yahay nimanka la yihahdo khawaarijta iyo muctasilada oo leh murtakibu lkabiira, kuwa takfiirka ah, qofka kabiira la yimaado waa ahlu naar, naarta ku waari kuwa leh ayaa lagu radinaya. Madhab Ahlu Sunna ayaa markaa yaa meesha yaa xoog yaa sax ah oo sawaab ah, oo qofka dembi weyn oo kabiiro oho uu naar ku mutaysan kara hadduu la imaado, mashiyadii Ilahay buu ku jiraayo, loo jasmin maayo, ahlu naar wey la dhihi maayo. Mashiyadii Ilahay in shaa gafara lahu wacafaa canhu, wain shaa cadabahu bicadlihi subxaanahu wa tacala. Hadduu rabana waa cafiraya, hadduu rabana waa iska dhaafaya, fadligiisa ku dhaafay subxaanahu wa tacaala. Ayib, xaggan kalena dee murji'ada iyadana waa raddi bu ku yahay, oo ninka farihiisii waa ka gacmihiisi maxaa loogu dhegan yahay? Hadduuna dembigii uu la yimid aan loo qabanaynin, gacmihiisa maxaa loo haystaa weli loogu dhegan yahay? Wa hada aydan raddun cala almurji'a. Murji'adana waxay qabaan wax macsiyo iyo dembi oo qofkan asaga ah hadduuba mu'min yahay, wax macsiyo oo iimaankaas dhaawici oo xumaanoo wax u keys maba laha bay leeyihiin. Fakathir ma stadacta min almacaasi ida kaana alquduumu cala alkariimi bay dheheen. Ida kaana alquduumu cala alkariim, haddaad Allah kariima u galayso, u socoto, wax walba oo macaasi aan la imow, saasay leeyihin. Dembi kasta ood la imaado waxba maarata dhibaato ku geysan mayso. Soo tawxiidba kumaadaada mumin ma tida, waxba iska dabaalo. Ayaguna waxaa weeyaan halkaasi ka dhaceen. Qala xadathana Abu Macmar qala xadathana Cabdirawi xadathana Cabdilcaziiz bn Suhayb can Anas bn Malikin radia allahu canhu qaal, Anas bnu Malik wuxuu yidhi: kaana rasuulu lah sala la ly slam yatacawad wa acuudu billahi zanjir. Ilahi buu ka magangeli jiray o yaqul, wuxuu dhihi jiray: "Allahuma ini acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalay, min alkasli, wahsi, wahsiga oo qofka waa injaaska iyo waxqabadka iyo waxtarka iyo kartida uu karti laan asagoo wax qaban karaba Uu waxbaa wixii uuna qabanaynin, berri maanta, berri maanta iyo kasli iyo waxbaa si iga iyo warcajisnahay iyo dhaxan baa jirti iyo waxaasoo waqtigi kaga dhamaani. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalaya, min aljubni, fulaynimo ayaa ilah kaa magangalaya, kelimada xaqaan ka filiyo, geesinimadii, shujaacadii loo baahnaa, jihaad fi sabiili illahi. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalaya ilahay, min alharami, duqnimo, mida cantatabka ehe qofka uu xiskiisa iyo caqligiisa tegay, waxba uuna kala ogeyno, an uradda ilaa ardi lcumar buu dhihi jiray nabig alay slam. Cumriga cantatabka ah ee wax adduunya uu markaas ay ugu turan tahay aynan jirinba, macaan iyo kharaar iyo kuleel iyo qabow inta midnaba wax uu ka ogyahay maba laha. Qofka noocaas oo kale caqligiisa tagay, waxba adduunka markaa faa'ido oo ma laha, dhib mooyaane dheef oo male, dadkana waa dhibi. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalay, min albukli, bakhaylnimo, xagga waxbixintii iyo waajibaadkii iyo xuquuqdii iyo zakawaadkii iyo silaturaxm, waxaasoo dhan bukhligii. Saxiix wey xadiidka. Qala xadathana Khaliifat bnu Khayaad qala xadathana Kathiir bn Hisham qala xadathana Jacfar can Yaziid bn Asam can Abi Hurayra can rasuli llah qaal qaala rasul lah sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, qaala Allahu, ilahay baa wuxuu yidhi, ana anigu cinda dhanni cabdii, addoonkayga malihiisoo maanahay, wa ana macahu idaa dacaani. Wuxuu ii malaysta addoonkayga unbuu iga heli, waana aniguna macahu maciisaana, idaa dacaani, markuu ibaryaayo maciisaana. Ducada marka addoonka uu Ilaahay baryaayo subxaana wa tacaala ee uu kor u taagayo, gacmaha kor u taagayo, waxaa weeyaan waa gaayat adulli walistikaanata walkhuduuc. Ilaahay subxaana wa tacaala buu u khuduucaya, u tawaaducaya, isku bihinbihinaya, addoonnimadii markaa halkaa ka muuqanaysa inuu faqiir yahay oo baahan yahay oo Allaha qaniga u baahan yahay bay tusaysaa. Kibir iyo markaa inuu Ilahay iska weynaysiiyo oo xumaantii iyo waxaasaga waxaasoo dhan baa ka baxaya, taasaa ka baxaysa. Marka maciyadii Ilahay buu helaya, Ilahay baa maciisa noqon. Maciyadaana waa tii khaaskaheed wey. In Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuuna wey, inanii macakumaa asmacu wa ara. Marka maciyo khaas ahoo binasri wata'yiid Ilahay baa u gargaaraya subxaana wa tacaala, oo gargaarkiisii iyo guushii Ilahay subxana wa tacala buu qofka helaya, taasaa laga wadaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.